Soomaaliya waxaa hareeyey nidaam la'aan, waxaana lumay sharcigii iyo kala dambayntii. Muddo 24 sannadooda ayaa la sugayay hanaan ku dhisan cadaalad iyo dowlad soo celisa sharciga iyo kala dambaynta. Waxaa la soo maray marxalado kala duwan oo kala heera, xaalad kastana waxa ay u dhiibaysay marxalad kale. Waxaa soo maray Soomaaliya oo lasoo doortay, si kastaba ha lagu soo doortee, 8 madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya. Wixii ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre, waddanka waxaa ka jiray asxaab badan iyo nidaamka asxaabta badan. Wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, dalku waxa uu ku jiray hab fawdo ah, mana jirin nidaam dimuquraadi ah iyo sharciyo asxaab badan. Habka wax lagu soo doorto wuxuu ahaa qaab aan dunida ka jirin oo la dhaafi waayey. Dowladda federaalka ee hadda jirta waxa ay haysataa muddo 4 sano ah, laakiin waxaa u harsan 1 sano iyo 6 bilood, waxaana hor yaalla howlo adag oo ay ka mid yihiin arrinta nabadgelyada, hirgelinta sharciga asxaabta badan, dhammaystirka federaalka, dhismaha maamul goboleedyada harsan, soo celinta xiriirka caalamiga ah, soo celinta sharciga iyo kala dambaynta, abuuridda hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha garsoor madax bannaan, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhismaha ciidamo qaran. Dhammaan arrimahan oo dhan waxay ahaayeen inay dhammaystirmaan inta aan la gaarin 2016, xilligaas oo lagu ballansanaa in la aado doorasho ku dhisan in qof kasta codkiisa dhiibto. Laakiin arrimahani ma qabsoomin, mana muuqato inay arrimahani dhammaystirmi karnaan inta aan la gaarin 2016-ka duruufaha muuqda awgood. Eedaha arrimahani ma waxaa iskale baarlamaanka Soomaaliya oo sharciyadii lagu fulin lahaa ansixin waayey? Ma hoggaanka dalka ayaa dabageli waayey? Ma hay-adda fulinta ee xukuumadda ayaa barnaamijkeedii fulin weysay? Ma shacbigii ayaa la xisaabtami waayey xukuumaddiisii? Yaa qaadaya eedaas? Waa su'aalo dhammaantood u baahan jawaabo, balse sugaya wakhtigooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inay wax badani ka halaysan yihiin muddada wakhtiga uu kooban yahay. Waxaa isweydiin leh, ma la gaari karaa 2016-ka doorasho ku dhisan in qof kasta codkiisa dhiibto? Maamul goboleedada dhismaya iyo xisbiyada siyaasadeed sidee bay u wada shaqayn karaan? Baarlamaanka Soomaaliya muxuu sharciyada iyo howlihii looga baahnaa u fulin waayey? Haddii qorshaha 2016 la gaari waayo, waa maxay habka doorashada 2016? Ma si shaksi ah ayaa la isku dooranayaa, mase si xisbi ah, mase si maamul goboleedyo ah, mase xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa dooranaya, mase si beeleed oo ku dhisan 4.5? Su-aalahaas oo dhan waa barnaamijkeena Dood Wadaag. Kulanti wanaagsan akhyaarta dunida dacaladeeda naga daawanaya, waa barnaamijkayga Dood Wadaag. Sidaanu la soconno, mar walba waxaanu ku soo qaadanaa barnaamijka Dood Wadaag hadba qodob aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya waxbay ka kororsan karaan, innagoo mar walba barnaamijkeena kusoo qaadana qodob siyaasi ah oo aan uga hadlno xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, hore usoo noqday wasiir, iminkana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya Yuusuf Sheekh Cusmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ah ee waddanka Ingiriiska wax ku bartay oo haysta shahaadada masterka. Waxaa sidaasoo kale igala qaybgelaya aqoon-yahano kale oo iyaguna aanu barnaamijka ku marti qaadnay. Sidaanu la soconno, dalka Soomaaliya marxalad adag ayuu ku jiraa marka loo fiiriyo marxaladihii dalka uu soo maray, inkastoo marba marka ka dambeysa ay soo roonaanaysay. Hadda waddanka waxaa ka jira 275 xildhibaan, golo wasiiro, madaxweyne, hay-ado garsoor, hay-ado la dagaalamo musuq maasuqa. Dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin howlihii nidaamkii dowliga ahaa. Mar dhow xildhibaan waxaa ka timid magaalada Muqdisho, xilligii fasaxa baarlamaanka ayaa hadda lagu jiraa, waxaad ku sugan tahay UK. Marka hore waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeedna daawanaya bal marxaladda dalku marayo inaad warbixin kooban ka siiso.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Universal TV oo fursaddan noo siiyey annaga iyo shacabkeennaba inaan isku weydaarsano, sidaad tiraahdeen, xaaladda waddanka uu marayo, xaaladda waddanka uu marayo siyaasiga ah iyo xaaladda Soomaaliya ay marayso oo amniga bulshadeed iyo dhaqaalo waa mowduuc aada u ballaaran runtii, laakiin haddaan soo koobo.
Midda siyaasiga ah waxa ay maraysaa markii Soomaaliya hadda 2012-kii waxa ay ku guuleysatay in dalka dhexdiisa doorasho ay ka dhacdo. Waxaa aad la isugu sheegay, Soomaali iyo saaxiibadeed bay isu sheegeen in Soomaaliya ay doorasho ka dhacday. Doorashadaas ka dhacday waxa ay noo kasabtay magac, waxay noo kasabtay aqoonsi. Waxaan uga gudubnay waxa la yidhaahdo kumeel gaar, waxaan u gudubnay dowlad rasmi ah. Taas waxay 2012-kii. Maantayto oo 2015-kii la joogo, oo 4 sano oo mandate-da xukuumadda la siiyey aan joogno, waxaan taagannahay laba goor oo xukuumadda lasoo dhisay. Labadii goor oo xukuumadda lasoo dhisay, wakti badan waxaa lagu dhumiyey xukuumadahaas in la dhiso iyo haddana in dhulka la dhigo. Wakti badan baa runtii ku dhumay. Waxaa haddana sugayaan, saa tilmaantay ada hadalkaada ku jirta, 2016 in doorasho loo dareero dalka. Hamiga ama hawada la qaba dar meesha ay joogto waxaa muuqata marka waktigu dhumay dartiis inaanan la gaari karin 2016, howlaha qabyada ah oo aad sheegtay darteed, odaga aad tilmaantay, oo shardi u ah runtii in 2016 la gaaro doorasho shacbiga uu ka qayb qaato. Marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa markii saddexaad oo xukuumad loo dhiso. Deganaanshihii siyaasadda ayaa maqan. Waxaan rajeynaynaa markaan inay deganaansho siyaasadeed inay hesho, oo waktiga yaree harayna looga faa'iideysto shaqooyinka badan ee yaalla in lagu soo dhammaystiro.
Xildhibaan, adigoo aada umahadsan, saan la soconno adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana dhanka kale waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Daljir oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqo kol hore. Xisbigaasi dabcan waa xisbi siyaasiya. Dhanka kale, markaa xaaladda siyaasadeed Soomaaliya la akhriyo, waxaa muuqanaysa in kooxaysi hor leh ay Soomaaliya ka bilaabatay. Tusaale ahaan, xogta laga hayo Soomaaliya gudaheeda, ururada siyaasadda ka sokow, waxaa jira kooxo wadaada ah oo siyaasiyiina. Dabcan marka xogta hoose oo mediaha ay heleen, laakiin aan si toosa loo soo bandhigin, waxaa la sheegayaa in xisbiyadii siyaasadda, sida xisbi la yiraahdo Aala Sheekh, xisbi la yiraahdo Dama Jadiid, oo dad wadaadahoo siyaasadeed ee mar walba madaxtooyada ka dhowaa, in ay isku fikir noqonayaan. Waxaa kaloo dhanka kale muuqanaya kuwaasoo dowladda federaalka u arka marxaladan hadda lagu jiro in laga gudbiyo oo dalka la gaarsiiyo heer la gaari karo in marxaladan laga baxo oon dalka vacuum siyaasadeed aanu gelinin. Dhanka kale, waxaan la soconaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xukuumaddiisu dhacday, Cabdiweli Sheekh Axmed, in isaguna xisbiyaal ama ururo isku tegay uu guddoomiye u noqday, oo ay ku jiraan koox kale oo siyaasadda iyagana aada u daneeya, laakiin Al-Islaax la yiraahdo, iyaguna ay goobtaa ku jiraan, sida dadka Muqdisho jooga ama dadka siyaasadda u ololeeya ama fikradaha caalamiga ee hadda jiraba ay sheegayaan. Waxaa meesha ka muuqda in kooxa siyaasiya oo wadaada ah ay isbiirsanayaan. Dhanka kale, dad kale iyo kooxo kalena wadaday kusoo jiraan. Dabcan waxaa bilaabanaya early election, in waktigii oon la gaarin ay soo baxayso in kambeeno culus ay bilaabanayaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho ka socda. Ma kula tahay taasi inay caqabad ku noqonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda shaqeynaysa, maadaama hal sana iyo 6 bilood ay tahay waktigeedu u dhiman? Shaqooyinkay qaba lahayd haddii ay bilowdaan, waxaa suuragala kalsoonidii ra'yu caalamka ay ka qabtay in la waayo. Waxaa dhacaysa in la waayo kalsoonidii dadka, qof walbana ay ku mashquusho sidii loo heli lahaa koox. Dowladaha hadda Geeska Africa waa arkay maamuladii ayay u yeeranaysaa. Etoobiya waxaa ku shiraaya madaxdii mataqaanaa maamul goboleedyada, oo iyada laftigooda siyaasad ahaan mararka qaarkood laga hadlayo. Ma kuu muuqataa dib u dhac hor leh inuu oo kusoo socdo Soomaaliya?
Su-aal muhiima waaye, Cawil. Su-aashaada waxay iska saarnayd qodobo badan. Midka hore waxa waaye kooxa soo ifbaxaya, magacyo kooxa wadaada ah ayaad sheegtay oo is abaabulaya oo siyaasadda isku abaabulaya. Waxay ila tahay horta Marka ugu horeyso, saad horeba warkaaga igu jirtay, Soomaaliya horumar bay samaynaysaa. Wax kastoo la sheego la yidhaahdo waxaan baa jira, haddana markaad fiirsid shala meesha la joogay, horumar baa socda, meel horebaa loo socdaa. Abaabulka oo ay ummadda is abaabusho ama ay ummadda is abaabusho, yani marna waxa weeye saad sheegtay waa mid primitive oo laga soo gudbayo hore. Waxay isku abaabuli jireen qabiil. Hadda waxaad moodaa waa laga hormarayaa dadku in qabiil isku abaabulaan oo qabiil abaabulan oo siyaasadda lasoo gelsho. Hadalka hadda waxaa ku jiray kooxo oo mataqaanaa iyaguna wadaadaa oo is abaabula, iyaguna waxa weye waa laga gudbayaa. Anigu inta aan kolley arkayo waa laga gudbayaa abaabulada. Marka hadda siyaasadda Soomaaliya socda, runtii waxyaaba badan oo ku dhiirigelinayaa jira. Masalan hadda crisiskii ugu dambeeyey oo xukuumadda Soomaaliya hareeyey oo 5-tii bilood oo lasoo dhaafay socday, gebigiis wuxuu ku dhisnaa qabaa'ilna waa looga soo gudbay sida ay u samaysnaayeen ay u markii la fiirsho. Waxaa kaloo looga gudbay kooxaha hadda aad adigu sheegto, waa looga soo gudbay. Macnaha waxa weeye waxaa socda tadawur ayaa jira oo xagga afkaarta iyo xagga aaraada iyo xagga aragtiyada iyo xagga ideolojiyaadka ay jiraan oo siyaasadeed. Marka xaggaas horaa loogu siqayaa. Hadalkaada haddana meel kalaa tilmaantay oo meesha hadda lagu shirayo iyo ku shirayaan maamul goboleedyada shiraya oo isu tegaya, ayaga laftigoodu foomka ay keeni karaan in la isweydiiye waayo maxay la soo socdaan ayaga laftigooda. Ma noqon kartaa maxaddo kaloo haddana oo lasoo istaago ama station kale oo lasoo istaago oo siyaasaddii lagu abaabulo maamul goboleedyo? Waxaa lagu soo abaabulaa nidhi qabaa'il hadda ka hor waa socon weyse. Waxaa lagu abaabulay aad sheegtay kooxo, ma soconayso. Ma soconaysaa maamul goboleedyadan ama dowlad goboleedyadan in lagu abaabulo siyaasadda Soomaaliya? Iyaduna waxaan isleeyahay ma soconayso. Xaggee loo socdaa? Daata waa tilmaantay, waa in loo socdo wadooyinka wadada la yidhaahdo axsaabta siyaasiga. Halkaa wixii ka sokeeyaahu waa obasiibo waay, lama degi karo. Haddii la dego gadaala loo noqonaya. Obasiibooyinkan marka kuwii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, kuwa kaloo samaysmayana waa in laga gudbo, la yidhaahdo la dhaafo. Markii aan hadda siyaasadda Soomaaliya saan u fiirshay, abaabulka iyo waxa isdhex yaacaya oo markaad dusha kasoo fiirisaan, waxaa ku jira dadku aragtiyadooda iyo maskaxdoodu inay gudbayso oo ay runtii ka horeyso wax badan inta dusha looga malaynayo.
Aada mahadsantahay, xildhibaan Yuusuf. Dabcan siyaasadda Soomaaliya wax qarsan maaha, way muuqataa. Aragtida xildhibaankana waa runtii waad dhegeysanaysaa. Marxaladda Soomaaliya maraysana waad ujeedaa. Qaabkan cusub ee aada moodo dowladdii oo kaalinteedii qaadan weyday oo dadkii markii ay kasban weyday sababay in iyadoon waktigiiba la gaarin ay soo baxaan in kambeenna bilowdaan oo xisbiyadii siyaas isku tagaan, ururo waxay jira isku tagaan, kooxaha hadday jiraan isku tagaan. Taas maxay keeni kartaa aqoon ahaan marka la fiiriyo iyo dhibaatooyinka imaan kara marka la qiyaaso?
Marka hore waxaan Cawlo kaaga mahad celinaya fursadda aad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana aniga iyo xildhibaanka iyo aqoon-yahanada kale kasoo qayb galay Horn Cables TV, sorry, Universal TV iyo adiguba aada abuurteen. Waxaana leeyahay waa dadaal loogu jiro isu soo jiidjiidka caqabadaha Soomaaliyeed, waana idinka mahad celinaya. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay, runtii waa garan karnaa waddan 30 sano la burburinayay waxa ka imaan kara iyo dib isugu soo ururintiisa waxay qaadan karta waa garan karnaa. Waxaana aada si xushmad leh usoo dhaweynayaa tilmaamaha uu bixiyey xildhibaanka oo ah in caqabado badan ay jireen, haddana ay weli jiraan. Sida xaqiiqdu tahay, dowladda hadda shaqaynaysa oo kacaakuflaynaysa waxaa horyaala caqabado fara badan oo qaarkoodna ay taariikhdeedii intii hore lasoo qeybsadeen, haddana kuwo cusub ay la kowsanayaan. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay caqabadaha cusub oo hadda bilaabanaya oo maamul goboleed Iyo is uruursi axsaab iyo kooxeed oo hadda bilaabanaya ma ka xajmi weynaad doonaan caqabadihii kale lasoo kulantay nolosheeda qeybteedii hore? Runtii waxay ila tahay haa. Waxaan taas u leeyahay, waxaa abuurmay pool oo, maxaan ku idhaahdaa, ama ka yimiday kooxihii hubaysnaay ee maxaakiimtii iyo hogaami kooxeedyadii ee meeshay ku dhimanayeen aan ku dhimanin oo soo noolaaday ee magac maamul goboleedyo iyo states ku jooga, iyo pool kale oo talent oo aqoon-yahano iyo xildhibaano iyo umuuro kale oo dad dibadaha ka yimid ugu fara badan yihiin oo dhammaantood salka dhigtay, maxaan ku raha, caasimadii dalka iyo magaalooyin kale waaweynay. Intaba waxay u diyaar garoobayaan in 2016-ka aan laga badinin. Su-aasha timid marka waxay tahay, yaa jaaniska ugu weyn leh, yaa number 2 ah, yaa safayl ah oo numberka saddexaad ah? Xaqiiqdu siday tahay, ilaa hadda waxaa wax u qabsan yihiin oo meel uun gaaray nimanka statiska ama gobol maamul goboleedyada ah, dhowr meelood oo maaragtay iyo magacyo iyo mansabyo gaaray. Waxayna u eg tahay wax kastoo lagala kulmaba, sida xildhibaanku u yiri, in ay tahay inay yihiin 2016-ka doorka yaalla qolada qaadan doonta sida ay noqotaba wixii ka soo baxa. Outcomekaas wuxuu noqon karaa sidii horeyba u dhici jirtay, mid aad iyo aad gobolka Geeska Afrika iyo caalamkuba ay ugu lug leeyihiin, sida haddaba aada u sheegto oo Etoobiya shirka uga soconayo. Waxay dhali karaan in iyagu wax keena la yidhaahdo markii 2016-ka la gaaro, in iyaga bacdama ay dad meelo degdegan oo magaalooyin waaweyn oo caan oo dalka Soomaaliya degdegan, in la yidhaahdo markaan xaggaah laga yimaado.
Intaa taa la gaaro, Yuusuf xildhibaan, saan la soconno baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyo yeeshay. Kalfadhiyadaas dhammaantood markaa fiiriso waxa ka soo baxay iyo waxa laga doonayey, aad iyo aad wixii laga doonayay ma imaanin. Tusaale ahaan, Soomaaliya nidaamkii federaalka sharcigiisii lama samaynin, maxkamaddii dastuurigii ahayd iyo guddiyadii garsoorka iyo shuruucdii garsoorka madaxa bannaana lama samaynin, sharcigii asxaabta badnaa iyo qaabkii loo baahnaa baarlamaanka ma qabanin. Baarlamaankuna mar walba waa shiraya. Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn baarlamaanka howlihiisa u qabsan waayo?
Su-aal muhiim waaye. Waa saa sheegtay, baarlamaanka waxaa looga fadhiyey shaqooyin badanaa looga fadhiyey, shacabka Soomaaliyeed ka sugaayeen. Shaqooyinka laga sugaayeyna yacni ma qabanin, oo hadda mataqaanaa maanta meesha aan joogna markaan fiirino, asbaabtu maxay tahay marka loo qaban waayey ayadaa mudan la isweydiiyo. Anigu maahan inaan idhaahdo xildhibaanaan ahay baarlamaanka ka tirsanayna baarlamaanka ku difaaco, oon idhaahdo difaacid indhala-aana ama case yani tacasub waxaa la yidhahdo inaan difaaca maaha. Shaqooyinkaas qabsoomi waayey waxay la qabsoomi waayeen meelo badan, asbaab badan ay leedahay. Asbaabta ugu weyn ama ra'iisiga ah waxa waaye deganaansha la-aanta siyaasadda. Deganaansha la-aanta siyaasadda waxaan ula jeedaa haddii waqtiga intiisa badan la gelsho madaxdii dalka, madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihi hadday is haystaan, baarlamaankuna xakam yahay oo isagu kala saarayo oo loo keenayo oo meel ka sokaysa oo la geeyay aysan jirin la yidhaahdo nagu kala saara meesha ugu dambeysay. Ma og tahay Carabtaa waxay tirahdaa, la yidhahdaa, ama dadka qaarkiisna waxay yidhahdaan waa athar waaye, wax la isku daaweeyo, aakhirulcilaaj alkayu, in la isgubaa u dambaysa daawo dhan markaad soo martid, marka ugu dambaysa waa inaad isgubtid. Baarlamaanku marka meesha ugu dambaysa waaye, waxaa la yidhahdaa last resort, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaa dhici jirtay marka meesha ugu horreysa inuu ka noqdo xalka oo la yidhahdo ha lagu raadiyo madaxda markii ay isqabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waqtiga badanaa saadaata warkii ku bilaabay wuxuu ku lumayay marka isqabsigooda inuu baarlamaanku soo galo. Marar inta badanna ma ahan inuu xalka ugu wanaagsan keeni karo, inuu keeni kara maysan ahayn. Waxay ahayd keliya in waqtigiisii marka uu gelin lahaa shuruucdii inuu geliyo ama waxa la yidhaahdo legislative programkii U degsanaayay howlahan oo dhan inuu ku qabtay ahayd, ma uusan qabanin, mausan qabanaynin. Deganaansha la-aanta siyaasadda ayaa horta ra'iisi u ahayd, oo baarlamaanku waxaad moodaa marka mawjadahaas ayuu la cayaarayay. Runtiina inta badanna qeyb ayuu wuxuu ka noqonayay mushkiladda, qeyb ayuu wuxuu ka noqonayay mushkiladda. Dabcan waa jirtaa haddaba sida ay ku dhamaatay oo kaleeto, ma laba gooroo ka horreysay inuu xal ka gaaro, laakiin xalkaasu xal ugu kama dambaysa maha. Waxaa laga yaba haddana inuu nagu soo noqdo. Marka baarlamaanku mar walba xal kama dambaysa kama gaari karin arrimaha socda, wuuna usoo hormarayay shaqooyinkii marka loo baahnaayo o dhan in la qabto, waddanka looga qabto, maysan qabsoomin. Waana hadda maanta meesha aan taagannahay oon leenahay arrimaha tilmaanta waxaa ka mid ah arrimaha axzaabta, qaanuunka axzaabta la yidhahdo wuxuu soo socdaa si dib loogu dhigayay bishan April ama marka ugu horeyso baarlamaanka la furo in la keeno qaanuunka axzaabta. Qaanuunka axzaabta markii la keeno ayaa dadku waxay isku abaabuli karaan si sharci ah in axzaab la isugu abaabulo.
Inta taas laftigeeda dib aan u fiirino, sharciga asxaabta badan lama keenin, weliba Abrila lagu ballansayaa. Wadankii waxaa ka dhismaya xisbiyo, sharciga maamul federaalka iyo sharcigii ku saabsanaa xuduudaha midna lama sameynin. Maamul goboleedyadu waa dhisan yihiin, see xisbiyo ka horreeyey sharciga iyo maamul goboleedyo nidaamka federaaliga ka horreeyey waddanka ay uga shaqeynayaan? Seese lagu maamulaa? Seese waddanka lagu gaari karaa hanaan asxaab badan ama maamul goboleedyo tala leh, ilan weyba ka horreeyeen waqtigii la sameeyey?
Su-aal muhiima waaye runtii. Waxaad moodaa markii mararka qaarkiis sharciga waxaa ka hormara sharcigu wixii uu xadidi lahay ayaa ka hormaraya, markaasaa sharcigu ka daba imaanaya, markaasuu soo qabanaya, isagayaa daba socda meeshuu ka horey lahay sharcigu sii dejin lahay. Marka arrimaha maamul goboleedyada maaragtay ilaa 2004-tii waxaa degsanaa charterkii hore oo axdigii kumeel gaarka ahay in dalka hala federaaleeyo, dowladda federaalka Soomaaliya dalka in la federaaleeyo. Waxaa lagu federaaleeya laba gobol iyo wixii ka badan markay isku biiraan inay noqonayaan dowlad goboleed. Marka maadaama aan aysan jirin marka meel laga regulate garay oo laga nidaamiyo aysan jirin, waxay noqotay marka in la yidhahdo gobol walbaa gobolka kaleeto inuu yidhahdo si aan nidaamkii oo dhamaystirnayn ayaa la aaday. Hadda sharciga waddanka oo qabyo ah ayaa maamul goboleedyada iska samaysmayaan oo sharcigiyaa ka dambeeya ama qaanuunkiyaa dambeeya. Sidaasi lamid ah axzaabtu, hadda axzaab baan samaysatay, waddan ka samaysmatay, anigu qayb baan ka nahay oo amaan ka ahay. Waxaa mararka qaarkiis la sugi waayey marka sharciga inuu yimaado, ka hordhac baa jirta. Marka in laga hordhaco la yidhahdo hala sii sameeyo si sharcigu kaaga daba yimaado, uu mataqaana yidhahdo ha nidaamiyo, si u nidaamiyo sharcigu. Marka iyada laftigeedu an waxaan isleeyahay waa positive, wax fiican weeye. Maxaa jira, sharcigu wuxuu ku qasbanaan inuu ka daba yimaado siduu u nidaamiyo axzaabtan, siduu u nidaamiyo maamul goboleedyadan. Haddii laakiin sidooda looga tago maamul goboleedyada, mathalan tusaale ahaan, anigu sida aan rumaysanahay waxaa loo sameeyey in awoodda la dhaadhiciyo oo dowladda centralka inta laga dhaadhiciyo maamullo ay samaysmaan oo ayagu ismaamulaan, laakiin siyaasadda dalka inay hagaan ama inay siyaasadda dalka maamulaan, dalka Soomaaliya la yidhahdo ma aha. Waa inay maamulaan deegaanadooda, inay maamulaan, laakiin dalka waxaa la rabaa in lagu hago axzaab. Axzaabtaasu marka waxay la imaanaysaa programs iyo barnaamijyo siyaasadeed ayay la imaanaysaa. Barnaamijyadaas waay barnaamijyada lagu dooranayo ama lagu abaabulayo shacabka, in lagu abaabulo u baahan. Kuwaasaa u baahan marka in xukumka lala yimaado oo axzaabta inta ka yimaadaan xukumka lala yimaado, dalka lagu maamulo. Laakiin maamul goboleedyo dalka maamulayaahu ma jiri karaan. Sidaa daata aan u iri oo kaleeto looga soo gudbay tahayna looga gudbo koox, sidaad u sheegtay in looga gudbo weeye. Sidoo kale in laga gudbo waaye qabiil looga soo gudbay oo la yidhahdo ma lagu maamuli kara dalkan. Marka shayga keliya waxaan isleeyahay intanba dowray leeyihiin, qabiilku dowruu leeyahay, hab dhaqan uu ka shaqeeya, kooxahaani dowray leeyihiin, maamul goboleedyadan saan sheegay dowray leeyahanayaan inay maamulaan degmooyinkaas iyo maamuladaas iyo iskuulla ka shaqeeyaan, waxbarasho ka shaqeeyaan, caafimaad ka shaqeeyaan, maamulaan. Ama talada dalka iyo xukunka dalka marka ay tahay, waxaa lagu soo aadayaa oo loo soo abaaraya waxa weye dariiqada ama waddada la yidhaahdo axzaabta siyaasiga. Haddii waddadaas wadda aan hayn loo soo aado, waa dariiq masduuda, Ama waxa la yidhahdo wadada tiiga aan nidhahno annagu, wadada tiiga aan nidhahno, soo u socotid kugu geynaysa meelaad u socotid, afkaasoo jarmaysa. Marka sidaas weeye. Marka sida hadda aan leenahay axzaabtu ha timaado, sharciguna mataqaana April inuu yimaado iyo May inta yimaado uu ka daba yimaado uu nidaamiyo ayaan mataqaana uga sii hordhacaynaa. Waana waqtigaan aan is leenahay markii saddexaad xukuumadda saddexaad la dhisay in xukuumaddaani ay ka shaqayso in waxan ay wada dhamaystirmaan. Midda kaleeto, baarlamaanku keligiis ma shaqayn karo. Haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, baarlamaanku wuxuu kamid yahay saddexda organ ama saddexda tiir ee dowladda. Saddexda tiir ee dowladda wuxuu qaabilsan yahay legislative, sharci dejin. Sharciga laakiin waxaa soo gudbiya xukuumad. Xukuumadda markay crisis ku jirta, marka shuruucdii in la soo gudbiyo oo baarlamaanku guddiyadiisu insa arkaan ay ula noqdaan oo ay mataqaanaa reading akhriyaan, mid koowaad iyo mid labaad lala akhriyo, xukuumadda lagu celsho, waxaan kasoo bedel. Xukuumaddiiba hadday deganaansha la'aan meesha ay timaado, baarlamaanka keligiis yuu la cayaaraya, yuu la shaqaynaya? Ila saddexdan tiir waa wada shaqeeyaan. Waa mid aan leeyahay garsoorka iyo baarlamaanka oo sharci dejina iyo xukuumadda oo fulina. Saddexdaani mid kamid a hadduu cudur ku dhaco ama uu jiro ku dhaco, saddexdooda shaqadoodii waa adiga bini aadanka annagoo kaleeto waay. Haddii organ adiga kaa mid a ama xubin adiga kaa mid a ay fadhiisanayso, kuwa kaleeto sidii la rabay shaqadooda uma qaban karaan. Marka baarlamaanka waxaa mar walba, midda kaleeto, anuu hadda baarlamaanka difaacaynin, waxa la yidhahdo yani formulationka, soo gudbinta, soo diyaarinta iyo initiativeka siyaasadda dalka xukuumadda iskale. Baarlamaanku markii loo keeno ayuu mataqaanaa sharci u bedelaa, sharci u bedelaa, qaanuun ayuu ka dhigaa. Qaanuun markuu ka dhigaa, madaxweynaha loo keenaa. Madaxweynaha wuxuu kusoo saaraa marka dikreeto kusoo saara. Haddii marka wada shaqayntaasu marka ay meesha ka maqan tahay oo intay meel kasoo bilaabato meel kale ku dhammaato, baarlamaan keligiisu ma shaqayn karo. Marka waxaan rajaynaynaa hadeertaan oo tiri markaad tilmaamaysa fasaxaan usoo qaadanay markaan inay noqoto dadka Soomaalida aan la wadaagayno markii ugu dambeysay oo xukuumaddu shaqadeeda ay bilowdo.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, sida aan la soconno mar kasta eedaha inta badan waxay ku dhacdaa xukuumadda. Waxaan ogahay oon xoogaal u nahay in ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, labadii ra-iisul wasaare ee xilka ka degay, labadaba lagu eedeeyay waxqabad la-aan. Weli baarlamaanka hoggaanuu leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed weli ma dhihinin 2 sano iyo santina la jooga, xildhibaanadu intay xisaabtameen, accountability ku sameeyeen hogaankoodu, ma dhihinin waa qaba weysa shaqadan ee aan leader cusub raadino. Maxaa baarlamaanka laftigiisa u diidaya in lala xisaabtamo leaderskiisa oo hogaankiisa lala xisaabtamo oo la yiraahdo shaqadaada waa qaban weyda?
Horta baarlamaanku waxaanu intaa ka fahamsanahay, dad kalena nala wadaagaan, waa hooyada institutionska aan hadda ka hadlayn. Hooyada waa iyadaa dhashay, fulinta ayadaa dhashay oo madaxweynuhu u horeeyo, inta kalena ayadaa nidaamiso, sharciga u dejisa. Marka anigu saan qabo, baarlamaanku waxay ahayd xukuumaddu inay hagto, xukuumaddu inay hagto. Xukuumadduna waxay hagi kartaa marka ay iyadu deganta. Xukuumaddu markay degantahay ay wada socoto ayay hagi kartaa. Masalan, tusaale ahaan, hadda waddan aan joognaa soo maha, dadka UK British politicska yaqaana ama waddankeenan ku nool ama waxaa la yidhaha Westminster la yidhaahdaahu, xukuumadda ayaa hagaysa baarlamaanka. Programka ayadaa keenaysa oo ku shaqaynayo, ayadaa wada baarlamaanka. Mashiinka uu baarlamaanka ku shaqaynayo, motoorkiisa ayada xukuumadda ayuu la shaqeeyaa. Program kale lama keeni karo. Marka waxaa meesha ka maqan xukuumaddii lala shaqayn lahaa oo aan deganayn oo baarlamaanku la shaqayn lahaa ayaa mar walba ayadii deganaansha la'aan ka dhex jirtaa.
Laakiin marka dastuurka la fiiriyo oo dib loogu noqdo, qaanuunku mararka uu xadaysan yahay. Sharci walba marka la sameynayo time uu leeyahay. Tusaale ahaan, dib markaan ugu noqono sagaalka xubnood ee guddiga adeega garsoorka, waqtiyuu lahaa 2 sano iyo something la joogaa. Guddiga adeega garsoorka waxay ahayd 6da bilood oo ugu horreysay dowladdan federaalka ah ee rasmiga ah ee dhisan la dhiso. Waxaa dhisan guddiga adeega garsoorka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd oo Caydiid Ilka Xanaf uu guddoomiye ka yahay. Waxaa jira shuruuc badan oon u baahnayn xukuumadda inay soo maraan oo baarlamaanku qaba lahaa. Waxaan xoogaal u nahay Library-ga baarlamaanku inay yaalaan shuruuc badan oo baarlamaanka la horkeeno la qaban waayo oo shaqadooda la dhamaystiri waayo, miyaanay ahayn taasi laftigeeda shaqooyin badan oo baarlamaanku qaban lahaa inaan la qabanin?
Ma kama wado hadalkayga baarlamaanku runtii dowr wuu cayaari karay ka madax bannaan, wuu cayaari karay oo xukuumadda ka madax bannaan.
Xukuumadda xataa wuu weydiisan karay.
Sida uu aan u dhahay hooyo u yahay wax dhanna, waalid u noqon karay wax dhan. Leadershipkaasu marka waxay u baahnaan lahayd mataqaanaa iyada laftigeeda inay soo baxdo, waa sax. Meesha markii laga waayey marka uu passive noqday baarlamaanku, wuxuu wax ka sugayey marka waxay ahayd xukuumadda sida nidaamka caadiga ahayd inay hagto. Isagiina mataqaanaa ma qaadanin dowr oo leadership muusan qaadanin baarlamaanku, oo malaha Soomaaliya iyo lagama yaqaano weli nidaamkeena in baarlamaanku uu dowrkaas oo kaleeto leadershipka u qaato ama hoggaankeena uu qaato lagama aqoonin. Haddii hadda wax badan laga sugay laftigeeda xukuumadda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaarada iyo golaha wasiirada dhammaan haddii laga sugayna, ceeb ma ahayn. Waxay ahayd ayadoo inay la yimaadaan oo yidhahdaan annagaa hogaaminayna baarlamaankii, programkii keenayna, barnaamij keenayna. Laakiin waqtigii 2da sano ee waxaa la jira ah intiisa badan wax waa la soo qabtay, wax la'aan ma jiraan. Waxa la qaban waayey intooda badan waxaa lala qaban waayey degenaansho la'aanta ka jirta, hoggaanka fulinta oo aanan sidii la rabay isula shaqaynayn.
Xildhibaan, aadaa umahadsanta. Aqoon-yahanada Soomaalida, baarlamaanka Soomaaliyeed 2da sano iyo samtiga jira, maxaa qaladaad oo idin hor yaala oo xildhibaanka caawa nala jooga laftigeeda aad aqoontii adinka idinku jirtaa, dalka dibaddiisa aad joogtiin, muraayadaad ka arkaysaan waxaa jira run tahay Soomaaliya gudaheeda ka jira sharciga? Haddaana baarlamaanku aanan shaqaynna waxba ma qabsoomayaan, aqoon-yahan ahaan.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaad moodaa waa kala awood badan yihiin waana kala tiro badan yihiin fulinta iyo baarlamaanku. Baarlamaanka Soomaaliya waa 275 xubnood. Xukuumaddii la dhiso iyo inta la shaqeysa haddii laisu geeyana 100 iyo wax ka yaray mar walba ku dhamaadaan. Waxaad marka moodaa wuxuu xildhibaan ku celceliyey baarlamaanka hooye waaye, waa waalidkii madaxweyne u dhalay, ra'iisul wasaaruhu dhalay, wuxuu dhan mataqaana. Haddii ilmaha caasi noqdaan waa la gartay oo moshina laga keenaya, mooshinaa yaalla xagga, maalin walba mooshinaa la karinaya, ilmihii u jeedaa. Haddii uu waalidka caasi noqdo ama isagu yahay kan wax shidaaya oo maalin walba wax dabagedinaya oo dadka xukuumaddaaba, waa fiicnaaleed qof xukuumadda ka socota inay booskayga caawa fadhido. Dadkii xukuumadda ahaaba jaanisay fursad ay ku qabtaan shaqooyinka loo egmado aan siinayninoo dabdabadu uga dhegan yahay iyo mooshin, ma dhacayso in ay howl maalmeedkii golaha wasiiradu ou shaqeeyo ama mishinadii dibadaha u aadayeen ou shaqeeyo. Waxaa intaas dheer, bar xukuumadda lafteedu waa baarlamaanka, xubno baarlamaani ah iyo wasiiro ah. Waxaad arkaysaa marka iskhilaaf yar oo xubintaa wasiirka ah ee baarlamaanka ku jirtay iyo xubno kaloo baarlamaanka ku jiroona cad wasiir helin istaabteen inuu saameynayo golaha wasiiradoo dhan, oo markaas qaraxa ka dhaca xukuumaddaas in la rido oo mooshinka hoteel walba lala tago la keenayo. Wixii marka haddii runta laga sheego, anigu dowladdii uma hadlayo caawa, laakiin ka aqoon-yahan ahaan bictureka caamka ah oo baxaya, mashaqadu meeshii wax lagu daawey lahayay ka bugtaa oo ahayd baarlamaanka. Haddii baarlamanku wuxuu raadinaya ay yihiin aawe sharci hebel, wasaaraddaas tunka lagu dhigo uu xil saaran, waxbaa soo bixi lahay. Laakiin wuxuu raadinayaa waa in qoladan meesha joogta laga wareejiyo oo qolo kaloo baarlamanka ku jirta oo ma shakhsiyaad kaloo ay wataan ay meesha tagaan. Mathalan, waxaan ka hadlaynay axzaab, ma rabo inaan su'aalan la weydiin galo, laakiin xisbi sidiis wuxuu ku samaysan yahay is-afgarasho iyo saaxiibtinimo. Laba qof oo wax isla fahmaysa inay saddex noqdaan, shan noqdaan, 20 noqdaan. Sidaad og tahay, baarlamaankeennu wuxuu ku dhegay ninkii ay madaxweynaha u doorteen intay shaqada isla fahmayeen oo dhan laguma soo dari karay dheheen wasaaradaha. Mathalan, haddii uunan qofkii shaqada la isla fahmaye lagu soo dari karin ee nin baarlamanku rabo laakiin adaan isfahmaynina maalinta lagugu soo qasbo, see golaha wasiirada u shaqaynaya? Waa marka koowaad. Waa hal tusaaloo ka mid ah xisbiyaa samaysmaya. Muxuu xisbi ka samaysmaya haddii friendship labadii lagu arkaba in la kala fogeeyo laga shaqaynayo? Liannahu adiga Cawil, haddii maanta Qofaa isfahmaysiin sheekada markaa isla soo qaadiin, arrinta barnaamijka wadda kula fahmaysa iyo qofan kula fahmaya, waxaa soo dhaweysanaysa qofka kula fahmaya. Haddii marka lasoo dhaweysto ama ra-iisul wasaaruhu soo dhaweysto ama madaxweynuhu soo dhaweysto qof la fahmaya, visionkii iyo lixdii tiir oo maalmihii hore ku shir yimaadeen haddii laga kala daadiyo, lixdii tiirna lama aadayo, wixiina ma shaqaynayaan. Waxaan marka anigu leeyahay, aniga oo sawiraya sida aqoon-yahanadu u arkaan, inuu waalidku uu khaldayo caruurta. Taas waxaa waaye siduu u sheegtay, u sheegay xildhibaanku, waa waalidkii runtii. Baarlamanku haddii baarlamanku toosan yahay oo sida ay mooshinka uga keenayaan golaha wasiirada, baarlamanka dhexdeeda habaca ku jira iyo guddiyadii iyo howlihii kala daadsanay, oon ognahay in ay 100 howlood dhex daadsan yihiin, sidaa sheegtay libraryga ay yaalaan sharciyo in la baasgareeyo ama lagu celiyo dowladda ay ahayd oo waxba laga qabanin, waxay ahayd in iyagana mooshin laga keeno. Mooshin marka dhankaas buu uma jeedo, ilaan golaha wasiiradu mooshin kama keeni karaan baarlamanka. Waxay keeni karaan waa waxay soo qoreen oy keenaan. Haddii la shelf gareeyo ee meeshaas ay libraryga fuulaan, biri haddana mid kale doonaya, wax kaloo samayn karaan ma jiraan. Maalinta xigtana hoteelada lagu shiraa, kalsoonida lagala noqonayo. Marka waxaan leenahay Baarlamaanka Soomaaliya doorkiisii waa ka gaabiyey. Wuxuu uga gaabiyey dhowr siyood. Haddii aan soo koobo, midda koowaad waxay tahay in ay inay marka ay xukuumad kastaba markay cusub tahay dabada la qabsado, oo ayna noqonin marka la is afgara waaye meel wax mari waayaan oo albaab soo xirmo, in albaabkaas dartiis wax loo joojiyo ama mooshin loo keeno. Marka waxaan arrintaas taasaan ka leeyahay. Haddii aan wax yar ka ihahdo arrinta axsaabta, oo maxaan ku irahdaa, fursad badan ma helin bacdamaa nin xildhibaan ila jooga, isagaa saacaddii inteeda badan qaatay. Marka arrinta axsaabta iyo maamul goboleedyadaba, wax kastoo dhicisa horta waxay u baahan yihiin in sabab loo raadiyo oo lagu badbaadiyo. Maamul goboleedyaduna waa dhicis, axsaabtuna waa dhicis. Haddii aad ku dhawaaqdo xisbi, aan marka ugu horeyso ood xisbi dhisayso, waa yaad xisbi u noqonaysaa inaad tirahdo oo sharci aad xisbi u noqoto uu jiro, oo categorigaas aad isku cabirto, muraayad intaa hor istaagsato aad tiraahdo markaa ma hadli karaa. Laakiin yaa ku aqoonsanaya? Yaa checklist kuu sameyna, ku dhahaya kanna waa saxan tahay, kanna waa saxan tahay, shardigaana kaa maqanay, dib ula noqo? Yaa kula xisaabtamaya? Haddii Xasan Macalin meesha soo istaago oo afar inta la shiriyo maalintiiba horeba guddoomiye la helo, haddaad maqasho horta xisbi 3 beri iyo 5 beri iyo guddoomiye ku yeelanaya, ma aha processka xisbiga oo Soomaaliya xal u ahay. Ma aha. Soomaaliya waxaa xal u ah in waxa la yiraahdo golaha aqoonta ama wadatashigu ay abuurmaan, laysraadsado ra'yi iyo ay fikrad la keeno, waxa adduunka ideology looga yaqaano, oo marka ay timaado aniga iyo saaxiibkay Kismaayo haddii aan iskaga soo dhowaano 10 qodoboon ka doodayna, sideed iskaga mid noqono, inaan anigana kaan uga duwanaa ka leexdo, isaguna ku iiga duwanaa ka leexdo, sideedaas marka aan barnaamij ku suubsano, sidaas uu xisbiga kusoo baxo. Xisbigu markuu soo baxo, temporary manager uu yeesho, kadib election uu dhaco, waxaas lagu qanciyo checkpoint, maxaan ku checklistigaas ay fiirinaysay dastuurka wixii ugu yiilay guddigii axsaabta iyo xeerka axsaabta oo checklistigaas ka fiiriyo. Haddii ayna jirin marka wax stop ahoo joojinayo oo maalin walba guddoomiye soo baxayo, ceebaha ka iman kara waxaa kamid ahoo hadda aan ku taabsii karo. Waxaa arkaysaa 3 bil ka hor nin xisbi ku jiray, hadda xisbi kale sheegaya, haddana maalinta kalena qolo kale ku biiraya, ama waa xildhibaan ama waa qof haybad lahoo qaranku wax ka sugaya, isagiya aan stable ahoo, maxaan ku irahdaa, maalinba wax ku dhawaaqayo. Marka ama sheekh hebel iyo reer sheekh hebel ha noqdaano, ama xisbi hebel reer xisbi hebel ha noqdaano, waxaanoo dhan waa iska laablakac. Waxaa loo baahan yahay war aan dhisano aasaaskii oo ah shuruucdii inta aanan conclusionka u gudbin. Yaanan xisbi ku boodin, yaanan maamul goboleed ku boodin. Ceebtaas mid la eguu leeyahay maamul goboleedku. Sababta waxaa waaye adduunka laba see wax loo dhisaa, Cawilow. Waxaa wax loo dhisaa in laga soo unko tuulada iyo xaafadda iyo ceelka biyaha ee kor loo soo dhiso. Waxaa la yidhaha bottom up approach la yidhaha. Ama waxaa laga soo dhisaa dowladda dhexe awood leh, iyadaa wax dusha ka keenta, waxay samaysaa gobernatore, guddoomiye degmey magacawdaa, halkaas asaa wax loo dhisaa. Waxaa yimiday model saddexaad oon adduunka cid soo marta la arkay, niman dhexda socda oo dhahay gobolkan gobolkaana isku darsa, anaa madaxweyne ka ah, hoosna kama imaanin, dowladda dhexena lalaba hadli maayo, qof la hadlaysa ma jirto. Mar walba iyada oo cagajiida Oo tacbaana oo aan jooji karin oo aan caawi karin oo waxba ka qaban karin inay iska aqoonsatay ku qasban tahay. Sababta waxaa inta mooshinaa yaalla, xaggana waxaa yaalla maamul goboleed, inta udhexaysa waa shiid. Inay maamul goboleedka ciirsi bido oo ay mooshinka ka cararto marka qaarkood waxay ku qasbanaanaysaa, maxaan ku yidhaha, xukuumaddu iyo xagga ciirsi bido oo la yidhaha madaxweyne maanta gobol hebel oo jiraa, ra-iisul wasaarehna gobol hebel oo jiraa, hadday soo noqdaanna inay baarlamaanka tagaan, mooshin ay wajahaan waay. Marka caqabadaha taagan waxay ka kooban yihiin marka bayskii aan dhisanno oo warwasiirkana soo wada, wuxuu soo wada xeer nidaamyahaas intii uu xeerkii la galgalanayay uu khubaro u raadinayay mooshin. Xagga mid kale kasoo wareegay wasaaraddii arrimaha gudahu joogaa, xuduudihii iyo wixii iyo balaanadii iyo isagoo geometriya iyo xaggee la maraa, meel wax marayaan mooshin. Meeshay sartuka qurunsata waa halkaas. Sharci inuu soo baxo, wadankuna uu aasaas yeesho, Baarlamanka Soomaaliya diiday. Bottom line, Baarlamanka Soomaaliya diiday. Xisbiyaduna waa qardajeex, maamul goboleeduna waa qardajeex. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa yaa waxaysta, ma xisbiyadaa waxaysta oo lala showrshowraya oo Etoobiya u yeeraysaa, Kenya u yeeraysaa? Taas waxaan ka hadlayno mase waxaa loo yeeri waaya xisbiyada?
Aada umahadsan, xildhibaan. Arrintaas maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan umalaynaya saaxiibka Yuusuf iyo waxaan isleeyahay dadka dhammaana dhegeysanaya macluumaad baa gaasira laba meeloodba. Meesha koowaad waxa waaye mooshinada initiationkooda iyo bilaabitaankoodu baarlamaanka ma bilowdaan, power struggle-ka ay ka bilowdaan. Power struggle-ka madaxweynaha iyo ra-isul wasaare ka bilaabanaysa. Isku dhaggaas, hardankaas ayaa haddaa tarowkayga ku bilaabay ayaa baarlamaanka imaanaya. Marka meeshaas waa rabaa inaan ka soco saaxiibkay. Meeshaas waa marka meesha baarlamaanku qaadi waayo dhahaya xalkaas in loo keeno maba ahaynba, ma xali kariyo, mana ayagu uma fiicna, xalka ugu wanaagsan ayagu ma keeni karaan. Waa midda ay la daalaadhacaynayaan oo mataqaanaa ay wakti badan, 5 bilood, 6 bilood, mar walba ku dhumayso. Marka initiationka waxa la yidhahda, marka emotionada aragtaan oo dhan baarlamaanka ma dhex yimaado. Baarlamaanka waxaa ka imaanaya markii labada madaxda isku dhacaan oo golihii wasiirad iyo madaxweyne isqabsadaan ayuu ka imaanaya. Mid waa middaas. Midda labaad, xukuumadda oo shuruucda soo diyaarinaysay, walaalka Yuusuf ka sheekeynayay, oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda waxay soo wadaan dhammaantoodba ma ahan wasiiradiyaa mooshinka qoraya, xukuumadda ay ka tirsanaayeen iyo mooshin ka soo qorayaan. Markaas leeyihin xukuumadda inay dhacdo twice, laba goor hadda goor jooga xukuumadda ay ka tirsanaayeen. Ani baarlamaanka ka istaagay ka doodayay, waxaan joojiyey in wasiir xukuumadda uu ka tirsan yahay inuu mooshin ka keeno. Xukuumadda yaa ridaya marka, wasiiradii yaa ridaya ya oo dhahaya waa inay dhacdo. Yaa ka qabanayay labadii goorba? Yaa ka qabanayay? Ha laga adkaado, laakiin mar walba baarlamaanku inta wuxuu isku dayayey inta madaxa bannaan ee hadda kutla u samaysantaba inay yidhahdaan war ha ridina xukuumadda, war xukuumadda ha ridinina toodi. Marka waa saas, ilmahaaga iyo caloosha midiisa ka dhufan markaa waa ka qabanayni, waa laga qabanayay. Taas sabab waxa aad maqasheen kutladda golaha badbaadinta qaranka aad maqasheen oo baryahan aad maqlayseen, xukuumadda iyo wasiiradii aad arkayseen oo dhowr iyo labaatana wasiirada uu sheegayay walaalkay ayaa ridaya. Marka sow ma ahan marka aan ka qabatid waalidnimaa jirta meeshan ka hadlay kama war ha yeelin, war caloosha iska soo ridin.
Laakiin dhanka kale marka loo fiiriyo, haddii xildhibaanadii baarlamaanka kala qaybsamayeen oo kudlooyin ay u qaybsameen oo qayb hotel hebel degan tahay fikirkaa qabto, qayb kale hotelkaa degan tahay, xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed la isu keeni waayo, soo kuma muuqanayso leadership problem inuu xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka jiro, hanan waayo shaqadiisa?
Horta daad waa ku celcelisay dhowr goor. Waxay ila tahay baarlamaanku sidiisa wuxuu leeyahay speaker. Is not waxa oo af Soomaaliga lagu yidhahdo guddoomiye oo hoggaan camal maarata siyaasadeed inuu hogaamin karo, dhigi karo xagga ka baxa. Speakerku waa afhayeen waaye. Afhayeenku marka wuxuu u nidaamiyaa, usoo fadhiistaa meesha sida saxda ah. Waa midka hadda waddankan waxaan u malaynaa weli waxaa jooga John Bercow kii joogi jiray weli inuu joogo, yacni order inuu dejiyo, war kala dega, ila waa saaxiibadiis, waa colleagueskiisii, dadka jeclayaashiisii waaye, inuu kala dejiyo.
Kama sarreeyo, waa xildhibaan kale asaguna, ma ogtahay? Meeshaa maahan dalka hogaankiisa waa midaan ka hadlaya. Waxaa waaye waa fulinta, waay fulinta hogaamisa waddanka. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo la isu geeyey yaa waddanka hogaaminaya. Baarlamaanka ayagaa keenaya shuruucda waddanka, ayagaa keenaya, ayagaa abaabulaya, ayagaa haddana keenaya. Midaan dhahayay wanaag hadday noqotay, hadday xumaan noqotay, ayagaa keenaya. Xukuumaddii haddana hala rido, haddana hala dhiso, ayagaa keenaya. Waxa ayaga looga fadhiya mar walba maahan only 2012 maahan, 2012 maahan, 2016 maahan, 2020 laga rabaa, laba kun iyo ma taqaannaa dhowr iyo labaatana laga rabaa. Waa in nidaamka dawliga ah mas'uuliyadda ugu sarreysa waddanka hogaanka loo doortay fulinta waay. Baarlamaanku shaqo u qabtaa, shaqada u qabta waxa weeye ta u keenaan waxa la yidhaahdo mashruuca oo qaanuunka, mashruuc qaanuun ama biilka la yidhahdo, in inta u keenaan biilkaas ay u gudbiyaan oo yidhahdaan waa idin gudbinaynaa, noo gudbiya. Midaan golaha wasiirada waxaa keenay, wasaaradda arrimaha gudaha keentay, waxaa keentay wasaaradda cadaaladda keentay, wasaaradahaasaa keeneen. Marka meesha daata aniga saaxiibka ka saxaya waxa waaye macluumaadkan dhahay waxa waaye baarlamaanka ma bilaabadan waxaan. Marka waxa la rida la yidhaahdo, mooshinada la yidhaahdo, waxa weeye waxay ka bilaabanayaan golihii wasiirada, waxay ka bilaabanayaan madaxda waddanka, baarlamaankii lasoo dhexgelayaan. Baarlamaankii maxaan idhi tuulka ugu wanaagsan amase adaadka ugu wanaagsan ee lagu xalli kara marka maahan. Markay la yimaadaan waxaad aragteen marka buuqi baad arkaysiin, marka idinka waxaa daahirada idin soo muuqata buuqii arkaysiin. Maxaa loo keenay marka inuu xukuumad rid baa laleeyahay, kalsoonida kala noqo. Baarlamaankii la daala dhacaya, waa iska soo horjeesanayaan, mormaya. Hoteelada aad sheegaysaan waxay u kala tegayaan, qaarna waxay leeyihiin markii loo keenay waa in saanaan yeelno, qaar waxay leeyihiin waryaan la ridin, ha laga joojiyo halkaas. Marka waxyaabaha ka soo kordha iyada laftigeeda wax kasta xumaan ma leh. Waxyaabaha ka soo kordha waxaa ka mid a in aragtiyadaas lagu kala duwanaado oo aragtiyadii laga soo gudbo wixii oo dhan aragtiya fiican lagu kala duwanaana. Marka qaarkiis aragtiyadaas waxay keenayaan in lagu kala duwanaanin xaafadda aad ka soo jeedid iyo degmada aad tahay iyo haybta aad tahay, in lagu kala duwanaanin, lagu kala duwanaan aragtidan, aragti qarameed in lagu kala duwanaado. Maanta Soomaaliya marka axzaabtaasu, marka axzaabta waxaa la yidhahda meeshay ka dhalanaya halkan waay. Maxaa yeele aragtiyadaana waxaa ka samaysmaya waxyaabaha qaarkiis oo marka ugu dambaysa axzaabay yeelanayaan, form ay yeelanayaan. Maxaa yeele aragtiyo kala duwan ay imaanayo. Maalin dhaweyto saa haddaad tilmaantayba madasha oo maaragta waxay ka dhalatay crisiskii amase buuqii maaragta xukuumadda waa la ridayo lama ridayo. Maalin dhaweyto oo isku yimaadeen waxbay samaysteen. Masalan waxay ka timid qayb baarlamaanka ka mid ah oo taagnayd xukuumadda lama ridayo, yaan la ridin, ra'iisul wasaarihii la riday, wasiiradii la riday, siyaasiyiin kaleeto oo Soomaaliyeed oo kusoo biirtay. Adiga daata magacaad u bixiso waxaa tiri koox bay noqdeen, ama dadku say u arkaan baa tiri oo dadka siyaasadda indhe indheeya. Wax kastay tahayba aragtiyo siyaasadeed baa soo baxaya oo loo kala duwan yahay. Waxaan arkaynaa marka rafashadan arkayno dhan, ani waxaan isleeyahay waxbaa ka soo dhex baxaya. Maamul goboleedyada markaan ka sheekeynayay laftigeeda waxaan leeyahay marxalad la maraya wey, sababto marxaladihii laga soo gudbay dhiigga iyo dhalashada ee qabiilka laga soo gudbay, haddii mid loo soo gudbo oo dhuleed la yidhaahdo dhul ayaan maamuladeena iyo siyaasaddeena ku abaabulaynaa, waxay ka soo horeysaa midii qabiilka iyo dhiig. Maxaa yeelay dhiig laguma abaabuli karo, waa wada dhalanay, siyaasad laguma abaabuli karo. Tii dhulkaa loo yimid, tii dhulka maxaa ka fiican marka tan aragtiyada? Meesha ugu dambaysa oo finalkan u socono waxa waaye aragtiyada in axzaabta lagu abaabulo. Axzaabtii ma dhamaystiran yihiin oo sharcigoodii ma dhamaystiran yahay? Maya, ma dhamaystirna. Ma la sugaa in la yidhahdo ilaa ay kasoo dhamaystirmaan? Waxa la yidhahda maya, la sugi maa. Maxaan loo sugaynin? Systemkeenii waktigii la rabay wax ma soo saari kari, waaba sheegnaba dib u dhacaa ku jira marbeed. Marka dadku inay ka hormaraan, pressure saaraan, aan dhahno pressure aan saarno, aan dhahno waxaan u baahannahay in la sameeyo mataqaanaa qaanuunkii axzaabta oo loo kambeyn gareeyo, loo ololeeyo, baarlamaanka la dhex galo oo shacabku ay u ololeeyaan. Shacabka laftigiisu siyaasadda meeshuu ka soo geli karo waa in axzaabta siyaasadda loo furo. Haddaan loo furin waa ka xirnaanaysaa, ama waxaa xiraysaa 4.5kii ama shantii beelood ama se maamul goboleedyada xiraya. Marka aqoon-yahanka Yuusuf ka mid yahay iyo waxaa laga rabaa in dadka loo furo infitaax meel siyaasadda ka soo galaan, oo qof inta dad isku yimaadaan iyagoon degmo haysanin, maamul goboleed ma haystaan, oon haysanin qabiil, oon dhahaynin qabiil hebel aan nahay, ya inay dhihi karaan waxaan rabnaa is abaabulno, aragtiyaan leenahay, qoraaladana noo qoran, waa in lala furo. Pressurekaa la saaraya marka laftigiisa Xukuumaddu marka ugu dambaysa hala soo daahdo, hala soo daaho, baarlamaanka hala soo daaho, laakiin way dhalayaan marka ugu dambaysa, way dhalayaan.
Laakiin wax way karayaan. Aadaa mahadsan tahay, Yuusuf.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Waana leeyahay inuu qofka ma taqaannaa aad sheergaranaysiin dooda inaad saxdo waa leedahay, laakiin wax jira inaad ka saxdaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay sidaan horey u sheegay, baarlamanka xubna ka tirsanaa wasiire ah, waa kuwaas kuwa qori kara mooshinka, ee nin wasiira oon baarlamanka ka tirsanayn mooshin ma qori karo, awood uma leh inuu baarlamanka influence ku yeesho. Dad
Laakiin wasiiray ku qoraan waxay yidhaahdaan anigoo wasiir hebel iyo wasiir hebel xukuumaddeeda ha dhacdo.
may taas other case waaye. Hadda ma dhicin, tii ka horreysay dhacday. Waxay iyagoo isku hadlaynaya garbahooda kale oo xildhibaanada oo nacam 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 u yiri oo yiri liiska anna waa ku jira, anna waa ku jira, ayay xukuumadooda ridaan. Waa qiraa in ay wasiirre xukuumadda ridaan, laakiin waa wasiirre xildhibaano ah oo garbahooda og inay mooshinka la wadaan, weliba majority inay yihiin og. Nimankaasaa rida xukuumadda. Waxay u ridaan waa ridi kartiin xildhibaanada haysatiin, labadii gole ayaa wada haysatiin. Marka af seeftay wax ku dilayaan xildhibaanadu ma aha seef xildhibaan kaliya, iyagoo wasiirahay dilayaan, ay xukuumadda wax ka dilayaan, iyagoo xildhibaanahay dilayaan, laakiin waa xildhibaan waxa xukuumadda ridaya mar walba oo mushka keenaya. Waxaan marka ku celcelinayaa oona si uga qaadanayin xildhibaanka, xildhibaanada ah hooye u ah mushkiladda xildhibaanada hooye u ah. Haddii ay marka horeba yidhahdaan annaga xildhibaanaa nahay, xoogaa mushaarana waa qaadanaa, dalkana qiimo weynan ugu fadhinaa, golaha wasiirada laga keeno, Soomaali waa badan tahay, annaga si aan sax inaan wax saxno aan caqli ugu yeelano, maskaxdaynu inaan u noqonin mid xaggana jecel xaggana jecel, aan kaba dayno. Hadday xeerusaad ku sameeyaan cid diidi karta ma jirto, laakiin waxa dhanba aan kufu aan anigu noqdo isku fuuqsado waay. Meesha sartu ka qurunsan tahayna waa baarlamaanka. Xukuumadda cidi meesha uma fadhida caawa maahana, wax badan oon aniga ogeyn ayay ogyihiin.
Aadaa mahadsan tahay. Intaan aqoon-yahanada kale aana siinin, xildhibaan, saan la soconno waxaa abuurmay durba kooxaysi. Sida aan horeba u sheegnay, koox waliba waxa ay isku kooxaysanayso waa isbeddelka 2016-ka. Sida muuqata, maamul goboleedyadu awoodo cusub iyo shirar cusub ayay heleen markii ay ogaadeen xukuumadda waddanka ka jirta ama dowladda waddanka ka jirta guud ahaanteedba inay shaqooyinkii looga baahnaa aanay qabsanin. Wadamada dariska ah oo siyaasadda Soomaaliya aada u daneeya kuna dhex jira waxay bilaabeen ayaguna xodxodashadoodii ku saabsaneed inay saaxiibo cusub oo 2016-ka ay sii samaystaan, haddii aanay xil haynin iyo hadday xil hayaanba. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan oy muujinayaan inuu bilaabanayo qorshaha 2016-ka iyadoo loo diyaar garooba. Waxaa barbar socda dalku inaan shaqooyinkii loogu talagalay aanay qabsoomin. Haddii 2016 kambeyn cusub oo waqtigii oon la gaarin, shuruucdii oon samaysnayn, nidaamkii oon la marin, baarlamaankii oon shaqada qaban, xukuumaddii oon shaqadeeda qabsan, hogaankii dalka oon shaqadiisa qabsanin, hadda la bilaabo, dowladaha caalamka ee dhaqaalaha bixinayana dhaqaalaha joojiyaan, halka sano iyo 6da bilood waxa la filan karo soo khasaaro hor lamaa?
Saaxiibkii Cawil, horta waxaa sawirtay worst case scenario waxa la yidhaahdo. Waxa waaye scenaariyaha, scenaariyayaasha waxna maxay dhihi jireen, waxna marna waa dhinac fiicana loo dhigi karaa, marna waxa ugu xunay soo bixi kara ayaad hadda sheegtay. Sax waaye, waxaa loo soo hormarshaa waxa xun oo ugu daran, waxaa loo soo hormarshaa waxaas ugu xun inaad iska ilaalisid, tiraahid waxaan haddii sidaa lagu socdo waddadaana lagu dhamaanayaa. Dhinacaas way igala fiican tahay, laakiin dhinaca kaleeto waxaa jira yani fursado looga baaqsan karo. Horta midaas kow looga baaqsan karo. Waxaa jira waqti baa lasoo maray wax lagu bartay oo dhammaanteena wax kusoo wada baranay, oo ah in khilaaf ka ragaadiyey ma taqaannaa si uun looga baaqsado, dhammaanteenba ka bislaano oo aanan fartaba laysku fiiqfiiqin, oo waxa farta lagu fiiqa ay tahay shaqooyinka noo dhiman. Waxaan isleeyahay sawir waxaa la sawiri karaa kaas ka duwan oo ah shaqooyinka dhiman oo wada qabyada ah inta la isugu wada tago, baarlamaan iyo xukuumad iyo golayaasha kale ee maaragtay hay'adaha kale ee dowladda dhammaan la isugu wada tago, oo waxa la yidhaahdo sense of purpose iyo sense of unity inta la sameeyo, 2016-ka la dhoweeyo, yacni goolkii la dhoweeyo, la yidhaahdo. Goolkuna waa maxay? Goolku waxa weeye, 2012-kii waa la isdoortay, waxaan ku helnay taageero caalamiya, waxaan ku helnay aqoonsi caalamiya, soo maahan? Isdoorashada waaye aan isku doorana, waxaa la yidhi waa abaal noogu abaalmariyay, waxaa la yidhi wax fiican aad qabateen. 2016 waxaan rabnaa marka inaan gool ka dhigano, inaan dhahno okay, abaalmarinta la abaalmarshadan 2016 haddana waxbaan ku darnay oo aan waxbaan ku ziyaadinay. Goolka inaan taa ka dhigano baarlamaan lasoo xulay oo ahay selected ah oo lasoo xulay ayuu ahaayo lagu soo xulay. Baarlamaan ma dhici karaa marka elected ah? Hadduusan xataa elected ahayn oo lasoo doortay uusan ahayn, mid qayb ahaan lasoo doortay inuu dhici karo. Maxaa yeele, maxaa kordhaysa? Legitimacyga, sharciyaddaa kordhaysa. Xukuumadda sharciyadeeda kullamaa ay kordhay, sharciyadda maxaa kordhinaya? Yani shacabkee wax ku yeeshay in weyn ku yeelanaya, sharciyaddiyaa kordhaysa. In sharciyadda loo kordhiyo oo la yidhaahdo ayada laftigeedu maxay noo noqonaysaa? Plus waxbaa noogu darsoomaya. Marka suuraddaasna waa la sawiri karaa oo ah maxaa jira haddaan taas aanan sheegin lagama shaqaynayo. Waxaa laleeyahay keliya midda mugdiga laga wada cabsanaya, cabsi keliyana inan hagto ma rabo. Waxaan rabaa keli waxaa fiican inaan ka fiirino waxa la qaban karo, potentially waxa la qaban karo, wax wanaagsana la qaban karaa markii la helo sense of purpose iyo sense of unity wada jira, dadkii meel wada jeedaan oo meel loo wada socdo oo maskaxdii midaysan tahay, maankii midaysan yahay, meel loo wada jeedo. Waxaan isleeyahay xataa meeshiina laga rabay haddii 100% la gaari waayo, in boqolkiiba mataqaanaa 80, 70% la dhaweeyo markii yani la gaaro xilligii la gaaro. Waana meeshaan dhahayay xukuumaddan oo hadda la ansixiyey oo aan hadda fasaxa kasoo wada galnay, waxaan u rajaynaynaa tan guul baan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay shaqooyinkan qabato. Dowr ma leeyihiin shacabka Soomaalidu? Haa, dowray leeyihiin. Waa inay xukuumadooda yidhahdaan shaqooyinkan waa in la qabto. Baarlamaanku waa inuu yeeshaa dad maaragtay isaga laftigiisa pressure saara oo pressure ku saara oo dhihi kara, yani wacyi leh oo dhihi kara shaqooyinkan qabta. Saaxiibka Yuusuf, walaalka ila fadhiya, haddaanan baarlamaanka intaad ii timaadaan iga campaign garaynin aniga oo dhihi kara aniga baarlamaan xildhibaan waxaa noogu tihiin London, markaad noogu timaadaan constituencygiini aan nahay, dadkiini aan nahay, waxaan rabnaa inaad shaqooyinkaa qabataan, xumaantaas iyo xumaantaasna aad dhaaftiin, soo maahan? Macnaheedu waxay tusinaysaa inay adinka laftigiina dooraa leeyihin, shacabka Soomaaliya dowr uu leeyahay hadduu joogo halkan dalka dibaddiisa iyo hadduu joogo dalka gudihiisa.
Aada umahadsantahay, xildhibaan. Fursadaha kale waxaan siinaynaa dadka nala fadhiya aqoonyaanka ah. Haye, su-aalaha.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxaan mahadcelinayaa Universal TV iyo oo hogaamina horkacaya Cawil. Waxaan kaloo aad caaw ugu faraxsanahay inaan hor fadhino xildhibaankeeni oo matalaya xildhibaanka Soomaaliyeed. Rabnana ciil badan, su-aalo badan aan qabno markaan inta joogno, ilaan annagu xukuumadda shaqo kuma lihin, baarlamaankaana matalaya, shacbaan nahay, aan rabno inaan ku dhegno. Waxaan rabaa inaan daba kaco Yuusuf hadalkiisa oo aan ku su-aalo yara iga baxay aan weydiiyey. Waxaan aragnay, waa sheegtay, waxaa tiri problemka waxaa mar kasta keeno struggleka oo ka dhexeeya powerka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanka soo xaq uma laha inuu kala saaro sharcigaas uu kala xiday si cilladda u yaraato. Haddii cilladda la arko, daawa la raadshaa. Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo kaas waaye. Su-aasheeda labaad waxaa waaye, waxaan aragnaa xukuumadda mooshin laga keeno lagu dhego. Ma aragna aawa guddiyada baarlamaanka ee la xisaabtamaya, kuwa dastuuriga, kuwa maaragtay dabagalka dhaqaalaha? Aawen mooshin lagama keeno, ayaga lama bedelo, fixed waaye. Xildhibaana ka qaylaha ma aragno, annaguna qayladina idin soo gaarto, waa idinka dheernaa. Dadka xagga joogana kii qayliya waa la fiirinaya, waa si gaara loo fiirinaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadeena waa idinku dheganaha cawada. Waxaa idinkugu dheganahana maahan inaa idin dumino, maaha, waa inaa idin toosinaan rabnaa. 16 kas waxay ila muuqataa aniga haddii hadda campaign la bilaabo, kelmad aad u cajiib leeda waxaa jirto oo Cawil ka dhawaajiyo ah early campaign resultgiisa muxuu yahay? Obviously waa caddaa, avoidable maaha, ma la avoid garay karaa xataa. Marka haddii yimaado xukuumadda waxay gelaysaa nafteeda loolan siyaasadeed hadduu ku jiro, ay waxay gelaysaa loolan siyaasadeed.
Baarlamaanka dadka ku jira waxay galayaan loolan siyaasadeed. Yaa sharci ka warqabo? Hadda waxaa ka qeylinayseen, waxaa ishaystaa dhahdeen madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi. Haddii xildhibaanka uu tartan galo oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisa tartan galaan oo madaxweynihii tartan galo oo shacabka kaloo bannaanka jooga ay tartan galaan, maxaa qabsoomaya? Su-aashaas kalena waa rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka saddexda su-aalood.
Aada mahadsantahay. Haye Kismaayo, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada mahadsanta xildhibaan, soo dhawow. Marka hore runtii waxaan ka mahad celinaynaa howlaha adag aad qabateen runtii oo ahaa kuwa loo baahna, balse arrinta Soomaaliya markaad fiiriso waa dahab lumen ninba si u doondoon, oo runtii waa arrin maaragta cakiran, balse marxalado kala duwan ay soo martay oo runtii itijaah siyaasadeed iyo meelo fara badan ay soo martay. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa soo marteen 2 sannadood oo runtii stable ahaa, dowladdii Saacid iyo midda Cabdiweli, sanad iyo sanad ayay jireen golaha wasiirada. Waxaa jira marka sharciyo shaki badan abuuray oo ku dhex jiro golaha baarlamaanka. Sharcigaas oo ah habka federaalka ah. Runtii federaalka wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu waaweyn oo problemka ka jiro dalka, waayo dhibaatada ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya ragaadiyuu ka mid yahay. Marka maadaama aad haysateen sanad oo dowladdii Saacid ay jirtay iyo sanad dowladda Cabdiweli ay jirtay, marna mar isku soo qaaday baarlamaanka inuu ka hadlo arrinta federaalka oo dhinac uu saaro oo yidhaaho federaalka habkaan u fahanay iyo dadka Soomaaliya fikirka ka qabaan inaad wax un ka soo saartaan, runtii ma ku fikirteen? Midda kale, waxaa jiro isqabqabsiga. Ninbaa halkudhigiis waxaa ku jira suugaanyahan ahaa, nin dawo uu leeyahay, nin dembi uu leeyahay, nin dembi bar leeyahay, dawo leeyahay, ma doono inuu daaraanta meel ka daaro. Runtii waxaa jiro qaybo fara badan oo xildhibaanada ah oo og shidada meeshay ka jirto, balse aan doonayn dawada inay keenaan. Marka xildhibaan ahaan ra'yiga siyaasadeed iyo ifafaalaha muuqda, runtii anigu mar walba waxaan ka eegaa dhinaca wanaagsan oo waxaan idhaahdaa war mar un maaragtay shaacirkii iyo carbeeda gabooboo yiri alayta shabaaba yacuuda yooman fa aqbiru bimaa facala min shayba bih, mar un dowladnimadii yaa soo celiya, aan ka sheekeynay waxay noo dhigtay dowlad la-aan. Marka ma jiraa fikir kale oo ah in khilaafka dhexda inta laiska iloobo markaasi loo istaago in aan hanaan dowladeedo markaasi ummadda lagu hogaamin karo la helo? Waa mahadsanta.
Aada mahadsan tahay. Labada ruux su-aalahooda xildhibaanka ku wajahan yihiin. Haye, haye xildhibaan.
Horta saaxiibaday iyo su-aasha ay keeneen su-aal yacni runtii meesha ku jirta waaye. Waana waxaan u baahannahay intaan isaga nimaan inaan iska jaahil bixino. Annaga xaq waxaana loogu leeyahay inaan saas oo kale su-aal naloo weydiiyo oon dhahno oo wixii halaaba oo halaysanoo loo jeedo la yidhaahdo meel ha la saaro. Runtii ani waxay ila tahay marka yacni markay si guud ahaana qaabka dowladnimada Soomaaliya, dowlad establish ah ma jirto. Dowlad hadda la unkayo oo lasoo bilaabaya waaye. Macnaha kuma daya karno dad qaangaara oo dowlado qaangaar oo waaweyn kuma daya karno. Hadda waxaynu haddaan unkaynaa. Dowladahan waxaad ogtihiin waxay ka wada yimaadeen kumeel gaarkii iyo wada hadaladii maxay ahayd oo Soomaalida la wada hadal siinayay. Waxay ka wada yimaadeen dowlad awood leh oo dalka awood wada leh oo gacanta ku haysa oo laga fili karo shaqooyinka dowladaha kaleeto laga fili karo ma jirto. Haddaanan dadkii Soomaaliyeed marka oo xildhibaanadu ka mid yihiin oo wasiiradu ka mid yihiin oo siyaasiyiintu ka mid yihiin, kulligood saad sheegteen waxay la daala dhacayaan inay yidhahdaan halkii halkan ayuu ku jiraa iyo halkan uu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa kulligood inay waddadii dowladnimada lagu doonayay ama lagu dalbayay inay daba socdaan, oo macnaheedu waa maxay? Dowladnimadii ayaa weli qabyo ah, wax ka dhiman yihiin. Ya sharciyaddii waa jirtaa, laakiin awooddii ma jirto. Wax la kala qaadaa jira. Sharciyaddii waa jirtaahoo dowlad lasoo doorto, xukuumadda waa jirta iyo baarlamaan iyo sida adduunyada kaleeto, laakiinse awooddii dowladnimada yaa meesha ka maqan. Systemkii marka oo hadda lagula xisaabtamayey, aad tiri wasiirada mar walba motion waa laga keenaa, laakiinse baarlamaanka guddiyada baarlamaanka ayaga motion lagama keeno. Waxa weeye guddiyada baarlamaanka sharciga waddanka kuma jirto. Dowladdu waxa xukuumadda waxaa la yidhahdaa waxay leedahay waxa la yidhaahdo codka kalsooni siinta iyo codka kalsooni ka qaaditaanka ayaa annaga dastuurkeena iyo nidaamkeena asaasiga ah ku jira. Marka guddiyadeenna oo baarlamaaniga ah Ma lahan codka kalsooni siinta iyo codka kalsooni ka qaaditaanka kuma jirto ayada laga ma lahan. Marka codka kalsooni siinta iyo codka kalsooni ka qaaditaanka xukuumadda, meesha walaalkay aan aada uga taageersanahay waxa waaye, waxaa jira stages ama process loo soo maro oo ah guddiyadan inay marka ugu horeyso xukuumadda intaan la dhihin waa la ridaa, intaan la dhihin in lagu mashquulo in badanoo inta loo taga la xukuumadda lala xisaabtamo. Baarlamaanka shaqooyinkiisa waxaa ka mid a sharci dejinta marka laga yimaado la xisaabtanka waxa la yidhahdo scrutiny, inaad dowladda daba taagan tahay oo la xisaabtamaysid iyo oversight. Marka la xisaabtanka maba ka bilowna meeshaan dhahayay iyo data aan dhahayay toolskeenu ma hagaagsanaa. Waxaan ka bilaabaynaa riditaankii ayadoon lala xisaabtamin xukuumaddii, oo sababtu waxa waaye waa loo keenaa xukuumaddii, wasiiradii keenaya, waxay leeyihiin xildhibaanada imaanaya, waxay leeyihiin colleagueskiina, saaxiibadeena, xukuumaddii rida. Haddaatana muxuu ku yidhi markii wasiir laga soo dhigay? Wuxuu ku leeyahay haddana xukuumadda ila ansix, codka kalsoonida isii. Ma garatay? Marka problem dowlad la'aantii ay keentay waaye fahamkii dowladnimada meesha ka maqan. Fahamkii dowladnimada faham waaye, waa adigoo wasiir lagaa dhigay, waa adigoo xildhibaan lagaa dhigay, markaasaa leedahay xukuumaddaadii dumi, xukuumaddii haddana iidhis, waana wasiirkii, waa awooddii dalka, waa wixii yaa meesha ku jira. Marka faham badanay u baahan tahay, waana fahamka looga bixi doona. Saan is leeyahay daata warkayga waa ishaarayay, waxaa looga bixi doona waa axzaabta. Axzaabta na looga baxayaana waxa weeye aragtiyadaas ah qoladii aragti qabta inay inta midab yeelato, midab buluuga iyo midab cagaar iyo midab guduuda meel degto, la yidhahdo 30-kaa xildhibaan waxa weeye midabka cagaaran weeye, waxa loogu imaanaya waa la yaqaanaa. Xukuumadda markii ay ka mid noqonayaan iyo markii ay diidayaan iyo markay la xisaabtamaan, markay ridayaan, waa markii programkooda iyo barnaamijkooda ama lagu qanciyo ama lagu qancin waayo. Laakiin hadda maxaa nahay? Laba arrimood bisaan nahay, maadaama dowladnimada barbaranayno. Waxaan nahay qofkii baarlamaankii qabiiluu ku yimid, haddana markuu baarlamaanka soo galo waa qof keligiis, xataa ma jiro laba qof, ma jiraan laba qof, ma jiraan, hal qof keligiisa waay. Halkaas qof keligiisa marka yani waa sahlantaha marka in xaggii xagga loo yaaco oo aanaysan jirin baarlamaanka inuusan lahayn qaabkii formationskii loo baahnay. Baarlamaanku waa inuu formations leeyahay oo 275 markay meel degan sida waddankan oo kaleeto, buluug iyo cagaar iyo guduud inay kala baxsan yihiin oo la kala yaqaano ka yimaadaan.
Waa inay markoodii horeba xisbiye ka yimaadeen
Haddii kaleeto instabilityga amase deganaansha la'aanta siyaasadda waxaa keenaya 275 qof oo aanan axsaabsanayn,
oo jufooyin ka yimid.
oo axsaabsanayn. Xataa jufooyin kuma shaqeeyaan, qabaa'il hadda laguma shaqeeyo, waa laga gudba taas, walxamdulilah waa laga gudbay. Kooxaysiga daataan sheegay waa laga gudbay, laakiin waxaana la gaarin weli individuals aa leeyahay, weli afraad yaa leeyahay, waxaana la gaarin axsaabeyntii aan la gaarin. Axsaabeyntaas marka wax naga gaarsiiya idinka laftigiinu oo ma taqaannaa yani dhinaciina maxay ka imaan kartaa wacyigelinta aqoon-yahankiina, waxgaradkiina, waxu sheegitaanka baarlamaanka la daba taagan yahay.
Arrinta federaalka.
Arrinta federaalka, saaxiibka Kismaayo, dadna cudur ay u arkaan sida adiga hadda tilmaamay, dadna waxay u arkaan daawo ay u arkaan. Waa meesha ka soo istaagtay ay ku xirantay. Masalan marka hadda federaalinta la keenayay 2004-tii waddanka la keenayay, waxaa la yidhi waddankan okay, waa la dul istaagay, waxaa la yidhi waddankan qabaa'il uu isku dilay, qabaa'il uu isku dilay, marka ma heshiin karo, ha la federaaleeyo. 2014-kii nimankii fadhiyey, 2002-dii ilaa 2004-tii fadhiyey Kenya fadhiyey oo siyaasiyiinteenna ahaa ayaa waxay yidhaahdeen waddankan wuxuu u baahan yahay in la federaaleeyo si loo kala nabad galo. Daway u arkaan, soo maahan? Okay, marka masaasoo 100% dawo ku noqonaa waa su-aal gadaal ka imaanaysa oo laleeyahay daway noqonaya. Dadka qaarkiis haddana waxay u arkaan federalism inuu yahay cudur, inuu yahay oo cudur wuxuu daawona waxbuu ku noqdaa, cudurna waxbuu ku noqdaa. Hadda cudur wuxuu ku noqon karaa hadduu federalismku uu noqdo federalism beeleed. Hadduu noqdo, waxaan gadaal hadda dhehayna waxaan kasoo gudubnay qabiilkii. Marka qabiilkii waddana dib noogu celina, qabiilkiyaa marka si kale loo abaabulay oo formal la siiyey oo nidaam la siiyey oo la habeeyey, way noqon kartaa. Laakiin haddii maamul uu maamul ahaado, sidaad ka sheekeynaya, maamul la dhaadhiciyey oo devolved power ah oo dadku isku maamulaan, meesha Xamar looga wada talin lahay dadka biyahooda iyo iskoolkooda iyo jidkooda iyo lightkooda iyo waxoodu Ay degmadu iyo xaafaddu ay maamulan lahayd, ya haddii maamul loola jeeday, waa meeshii laga baxshay, ma og tahay? Waxay noqonaysaa daway noqonee, waa lagu dawoobaa. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu abaabulayaa siyaasadda dalka lagu abaabulayaa ayadiyo oo xaafad ah, haddana siyaasadda dalka lagu abaabulaya ama siyaasadda dalka lagu doonanaya marka la yidhaahdo, dawo ma noqonayso, dawo ma noqonayso. Marka meelahaas waa meelaha oo national discussion ama national debate, yani shacabka Soomaalida ka yeesho u baahan yahay in laga wada hadlo. Maxaa qof kuma keeni karo inta qof inta meel fadhiisto siyaasiyiina meel kuma keeni karto. That's why ay aada muhiim ugu tahay in oo waxaa la yidhaahdo constitutional review hadda ayaa la rabaa in la wado. Shaqooyinka dhiman Cawil tilmaamayay ka mid tahay in dib loo eego dastuurkeenna.
Ay ka mid tahay.
Dastuuraa lasoo qoray 2012-kii, road mapkii ku jiray waa lasoo qoray, laakiin lama taabanin, shacabkii lama dhex keenin, aduu kama doodin, ma akrinin. Afti ma la keeni karaa markaas ayadoona adoona arkin oon ka doodin oo wax aragtay aadan gashanin oo wax aragtay aadan diidin inaad u codaysid? Goormay keeni horta inaad kasoo doodid, soo maahan? Waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Marka nidaamka xukumka uu waddanku qaadanayo, systemka waddanka annagu aan qaadanayno, anna waxaan isleeyahay shacabka gacanta ha loo geliyo, shacabka inay gacanta gashadaan waayo, ayagu yeeshaan oo koox siyaasiyiin la yidhaahda keligeed aysan yeelanin oo faraha looga qaaday.
Waa accountability dhacdo. Aadaa umahadsantahay, Xildhibaan Xasan. Haye, su-aalaha kale waa sii wadeynaa, aqoonyahanada nala jooga. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد. إخواني، aad umahadsantihiin. Cawil, aad umahadsan tahay. Xildhibaanka isla markaana guddoomiyaha xisbiga Daljir, saaxiibka Xasan Macalin, aqoonyahanka kale Yuusuf. Dhibaatada hadda jirta ee laga leeleexanaysa aniga dareemayo waxa weeye waxyaaba badanoo waxaa la rabaa inaan ogaano. Hadda kumeelgaarka waa laga baxay markana leeyahay. Waxaa la rabaa, fiiri, habeenka haddii uu baxo oo iftiin soo baxo, wax la arki karaa jira. Iyadoo aan wax markaa isbedelay aanay jirin oo milestone la gaara aanay jirin, waxaa la yidhi waxaa laga baxay. Marka sheekooyinka arrimaha dhibaatooyinka keenay ka mid ah sidoo kale road map, ereyada la iska turtuurayo maaragta oo aan macnaha sameynayn. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo, inkastoo hadal badan igu dhimaya, laakiin aan waqti u helayn. Laba su'aal inaan weydiiyo xildhibaanka. Waxaan weydiin lahaa, dowladdeenna ma isu haysataa inay tahay dowlad siyaada leh? Fiiriya. Ma isu haysataa dowlad siyaadadeeda, siyaada waxaan ula jeedaa sovereignty waxay dhahaan, siyaadadeeda inay naaqis tahay? Fiiriya, mararka qaarkood waxaan aragnaa xildhibaanadoo kale oo arrin u taalla, wasiiro waddanka iska soo galaya, waddamada dariska wasiiro iska soo degaya oo dowladda aanay ka warqabin. Xildhibaanadu ma isweydiiyaan arrintaas? Oo macnihii waxaa arkaysaa dowlad goboleedyo ee cazumaya maaragtay anyone ay u baahdaan. Arrimahaasoo kale sidee xildhibaanada uga hadlaan? Waa rabi lahayn inaan ogaano sheekooyinka xildhibaanada dhexdooda ka jirto. Tan kale, muuqaalka hadda uu aqoonyahanka Yuusuf uu muujiyey oo ah inay shartoo dhan inay xildhibaanada ka jirto oo dowladdu ay tahay maaragtay ay isku dayeyso waxa ay samayn karta inay samayso, waxaa muuqata inay saasi ka gedisan in ay arrinta ay u dhigan tahay oo dhinaca dowladda problem ka yimaada. Xildhibaanada waxaan aragnaa in ay roolkooda inuu badan yahay in ay madaxweynaha inay maaragtay ay ansixiyaan ama ay ogolaadaan magacaabaan, ra-iisul wasaarahoo kale inay ansixiyaan, dowladda markaa inay ansixiyaan, kadibna ay la tacaamulaan waxa ay samaynayso. Marka arrinta ah in ay shartoo dhan ay xildhibaanada ka imaanayso, waxaan u haysanaa sida aniga dareemaya inay dhinaca kale ay ka imaanayso. Marka bukaanka haddii uu leeyahay cudurro aad u fara badan, soo ma arkaysa, mararka qaarkood waxaa adkaanaya cudurka haya in la ogaado. Marka arrinteena waxay u eg tahay hala isku tuurtuuro, laakiin jirada faraha badan maarag ee meesha ka jirta ay keenayso. Tan kale waxaan rabi lahaa inaan ogaado, uu taabtay, insha Allah waa ku dheeraada maleyna, laakiin soo gabagabayna. Xildhibaanku uu taabtay oo ah inaan la gaari karin 2016ka, inaan laga gudbi karin caqabadaha jiro oo aan loo gudbi karin hal cod iyo hal qof oo kale inaan loo gudbi karin meesha laga codeynayo. Sidoo kale ma fahamsanin. Saaxiibkan Yuusuf sidoo kale wuxuu taabtay in ay arrintu noqon doonto dowlad goboleedyada inay qaataan ee awoodda ugu badan. Dowlad goboleedyadaas intooda badan waxaan fahamsanaa inay gacan ku ramis yihiin inta badan, macnihi mainly dowladaha dariska inay influencega ugu badan ay ku leeyihiin. Macnihi waxaan rabi lahaa inaan ogaado macnihi arrimahaas sida practically xildhibaanada uga hadlaan iyo inayba ka doodaanba arrimaha. Ma aragnaba dood rasmi ah oo saxa oo dadku isweydaarsanayaan si aan uga baxno problemka jira.
Xitaa problemka haddii dowladdan ay tiraahdo kale, waxaan nahay dowladaad siyaada naaqisa, macnihii waxba ma nihin, waxba ma qaban karno, kulamada ay sameynayaan ee detailska ay ka hadlaan, ay yidhahdaan war xaaladdeena waa noocaas, ma la noolaan kartaan shacabka Soomaaliyeed? Waxaa dhici kari lahayd inay dadka isweydiiyaan su'aala rasmi ah. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, Aweys.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin Cawil, martida sharaf kale, xildhibaanka Xasan Macalin Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Daljir, walaalkay kale mataqaanaa Yuusuf Sheekh Cusmaan, dhammaantiin iyo martida kale mataqaana aqoon-yahanada ee meesha iskugu yimid, waa mahadsantihiin. Horta dhibaatada Soomaaliya waa mid baaxad weyn oo muddo soo jirtay, waana phenomenaha kaliya ee adduunka laga arkay dal 20 iyo dhowr sano aan dowlad lahayn. Arrinkaasoo keenay in mataqaanaa qoraallo badan laga sameeyey oo dad badan oo aqoon-yahan ay mataqaanaa ka hadleen, ay ka mid yahay Peter Alan D. Little oo qoray book la dhahayo Economy Without the State, iyo nin kale oo Hollandees oo qoray maaragta Better to Stateless, dowlad la-aan inay ku fiican tahay, oo isagoo compare garaynaya dowladda xilligeeda iyo hadda markii ay dowlad la-aanta dhacday, mataqaana xaaladda sida ay tahay. Horta Soomaaliya sida muuqato masiiradii amba hayaankii taariikhda ee muddadii 20-ka iyo dhowrka sana dowlad la-aanta ahayn, Qaramada Midoobey waxay Soomaaliya ula dhaqmaysay, sida Sheekh Cali uu su-aashaasi uu soo raisgareeyey, si dal aan xorriyad qaadan 60-kii oo kale. Waxaad ka arki kartaa haddii aad fiiriso UN-ka website-ka la dhahay GPLJ, waxaa loola dhaqmayay saddex qaybood oo kala duwan oo ah mataqaanaa South Central, Somaliland iyo Puntland. Non state, mataqaanaa non state actorsna waa la sameeyo badan oo ururo yaryaro NGO yaho ku qaraabta magaca Soomaalida kuna dawarsado. Marka arrinka kale oo aan doonayo, Soomaaliya maadaama ay Qaramada Midoobey loo dhaqmaysay sida maaragtay dal aan xorrimad buuxda helin 60-kii, imaatankii mataqaanaa midaan kaloo mushkiladan kaloo ah federaalka imaashadeedii, taariikhdeedii wax badan oon kala socdo oon jeclaa lahaa inaan idiila share gareeyo oo ah Somali political and social mataqaanaa transformationka processka wuxuu soo bilowday 93-dii, markii Ilan Sigwell, ninka la dhahayo European Unionka u qaabishanaa arrimaha Soomaaliya, oo ku qabtay Naivasha shir looga hadlayay mataqaanaa Somali government systemka ay qaadanayso, oo la keenay buuggan la dhahay Menu of Optionska, Decentralization of Somali Government, Menu of Options, taasoo mataqaanaa ay soo bandhigeen 12 professor oo wax ka dhiga London School of Economy. Buuggaasoo lagu qeybiyey meesha shirka dhexdiisa lagu qeybiyey. Bilaabashada marka arrinkan muddo uu soo qaatay, evolution badan uu soo maray ilaa ay timiday shirkii Kenya uu tilmaamay ninka xildhibaanka Xasan uu yiri waa meesha lagu soo qaaday in la sameeyo federal. Marka federaalkaasoo ilaa hadda confusion badan ka taagan yahay. Aniga waxaan ku tilmaami lahaa nin la dhahayo Peter Van oo wax qoro ayaa markii ra-iisul wasaare loo doortay ninka la dhahayay Farmaajo, wuxuu qoray maqaal la dhahayo "Tani ma aha daawadii dhakhtarka uu qori lahaa", asagoo ku ceebeynaya maaragtay Farmaajo inuuna ahayn ninkii u suubanaa ee Soomaaliya samata bixi lahaa. Marka aniga waxaan ku tilmaami lahay si fudud, nidaamkan federaalka ma aha daawadii dhakhtarku ku qori lahaa si Soomaaliya u bogsato. Marka su-aasha aan wato waxa weeye, midna xildhibaanka aan mataqaanaa rabay inaan ku wajaho, sidee lagu heli karaa in mataqaanaa Soomaaliya ay ogaato jiradeeda, kadibna ay u raadiso daawada ugu fiican? Haddii aad tihiin xildhibaanada, sidee mataqaanaa aad ku address garey lahaydeen? Midda labaad oon Yuusuf weydiinayo waxa waaye, aqoon-yahanadu ma yihiin naftigoodu kuwo ayaga mataqaanaa biyo kama dhibcaan oo aan ceeb lahayn? Waa mahadsantihiin.
Aadaa mahadsan tahay. Labadaas su-aaladood, labadaa oon aqoon-yahan ku weydiiyey, midda hore xildhibaankan ku horeynaya, arrimaha ku saabsan 2016-ka, 2016-ka, qorshaha ku saabsanaayo sida laga yeelayo, maadaama hadda ay muuqato in Qaabkii hore wax lagu soo doorto 275-ta aanay suuragal ahayn in lagu soo doorto, iyo tan ku saabsan in karaamada Soomaaliya lahayd aan ilaa hadda laysla qarsanano, qaab xorriyad buuxda aanay Soomaalida haysanoo, aqoon-yahankaa ku weydiiyey, iyo labada su-aaloo dambe a u haysa ayay xildhibaan.
Horta waxa weeye, baarlamaanku ma u haystaa Soomaaliya inay siyaado leedahay? Siyaado macnaha madax banaani siyaasadeed Soomaaliya dowlad ahaan ma leedahay? Baarlamaanku sidaas siduu u arkaa? Su-aashiina saas ayadaan u malaynaa. Ra'yigeyga aniga ma aha gaara. Waxaan is leeyahay baarlamaanku horta su-aashaas inta la weydiiyo kama jawaabin, laakiin ani waxaan is leeyahay mar walba waxaa isla eg, yani waxaan la yidhahda madax banaanidaada iyo waxaa isla eg awooddaada. Inta hadba awooddaadu la eg tahay, awoodda macnaha marka aad u talisid dhulkaaga, adigu u talisid shacabka ku nool, populationkana adiga aad u talisid, sharciga adiga aad dejisidna uu meesha ka socdo, dhulkaas aduu siyaadadiisa aduu ku hoos yimaadaa internally, guud ahaan, externallyna adaa lagaaga dambeynaa, adaa lagaaga dambeynaa. Siyaadadu waa saas. Soomaaliya marka awooddaas dowladuhu markii la fiirsho darajaad waaye, had walba awooddeedana ku xirantahay. Marka Soomaaliya awooddeeda markaad fiirisid, siyaadadeeda aad bay naaqus u tahay, aad bay naaqus u tahay. Dowladaha awoodda lehna siyaadadoodu amase madax banaanidoodu siyaasadeed lama soo madax banaani waxa wey inaan lagu soo farageli karin oon dhulkaaga aadan cid kale aysan iyo siyaasadaada iyo. Marka Soomaaliya kolley meeshaas ma joogto, laakiin meesha la haminayo, la haweysanayo, loo socdo oo dowladnimadaba sababta loo soo celinayo waa in la soo ceshado siyaadadaas iyo sovereigntygaas in la soo ceshado. Waana shaqo oo hadda in la qabto u baahan waaye oo lagu guda jiro, waana la isku dayayay in badan, waa lasoo qabtay, dad badan baa god ugu jira, maarata, haddana waa laga shaqaynaya.
Laakiin marka taas laftigeeda la fiiriyo xagga madax banaanida, Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay, laakiin dhanka kale marka loo dhigo ayaa la dhihi karaa in Soomaalidu dhibaato iyada isku geysatay awgeed ay karaamadeeda iyo madax banaanideeda u maqan tahay, aanay ahayn faragelin caalami oo muuqata oo lagu duulo Soomaaliya oo la qabsaday.
Ha, macnaha siyaadadu laba arrimood ba way u baahan tahay. Mar waxa weeye, waxa waaye ma legitimacyga, sharciyadaad ka hadasha, sharciyad ma leedahay, ma leenahay, oo sharciyadaasoo noo keenaysa calan aan leenahay, nala aqoonsan yahay oo yani boos ku leenahay adduunyada oo dowladaha kaleeto, yani sharciyadda. Laakiin dhinaca kale laga fiirshaa haddana waxaa la yidhaha effective ma taha. Sidaad aniga equal ila noqotid ood iisoo garab istaagto horta, yani effective ma tahay sida aniga effective u ahay? Marka taasaa lagu kala sarreeya haddana. Taasaana marka oo taasaana midda sharciga maahane, midda oo yani xaqiiqada dhulka ah, taasaana badana lagu goostaa. Marka meeshaasaan naaqus ka nahay, annagaana isu geysanay oo waxa nabarka nagu yaalla iyo daqarka nagu yaalla iyo dhaawacan haysta annagaa isu geysanay. Marka annagana waa iskabi karnaa, annaga laftigeeda waa iskabi karnaa. Midda 2016 waa midda data adigu soo jeedinaysay.
Arrinta 2016.
2000 odoros waaye, odoros waaye. Odorosku marka waxaan odorosaynaa in la joogi doono ilaan milestones waaye ama benchmarks. 2012-kii, 2016-kii inay ka fiicnaan doonto in la odoroso, in la odorosi karo. Markii la yidhaahdo su-aashii saaxiibkey adiga baa ku celiseen oo ahayd early campaignkan bilowday ama dhaawac u geystaahoo isbuurasha ay dhacdaahoo yani waxyaabahan soo baxay oo dhan amay mataqaana soo saaraan culays fara badan oo wax la qaadi waaya, wax dhamaa isla burburaan. Midda odhanaysay, ana waxaan isleeyahay cabsidaasu ha jirto, laakiin rajadu waxa waaye inaynan la aqbali karin, inaan qof walba inay tirahno ma aqbali karno, qof walba inay tirahdo ma aqbali karno inaan ka hoos marno wixii aan maaragtay meeshaan joognay 2012 in la yirahdo lagama hoos mari karo oo la yirahdo in hore looga dhaqaaqo. Marka 2016 runtii hami weyn iyo damac weyn ayaa laga wada lahaa.
Dadkuna hadda waxaad moodaa asay wax u goosanayaan. Anigu mid waa isleeyahay, haddii marka hore expectationku high aada u sarreeyey, waxaa laga yaabaa in oo ay ka dambeyso yani disappointment fara badan, la yirahdo wallahi meesha ila marka horaa waxaa laga yaabaa si aanan macquul ahayn ama expectationka loo badiyey oo loogu dhisay 2016-ka. Dadkeena marka siyaasadda jooga, Soomaaliya joogaa oo siyaasadda ka shaqeeyo, dhex fadhiya, maadaama waaqic u dhowna, malaha waxaa laga yaabaa dhahno waxaan yaraynaa expectationkeena, waa yaraynaa, waxaan dhahnaa le wixii baad dhex joogtaa, ma ogtahay? Adinkuna waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga oo Soomaalida ah, muwaadinka qofka Soomaaliga, waxaa rabtiin meeshii wax lagu dhejiyey in wax la gaarsiiyo. Marka meel dhex meel dhex inaan isugu nimaanaan rajaynaa.
Ama aan la sintaa ama lala simo waddamada lagu nool yahay.
Ha, wadamada lagu nool yahay saa rabtiin in lala keeno. Marka amaan meel dhex isugu geynaa meesha aad adinku idealkaana wax inaysan imaanaynin, annaga meesha aan joogno hoosena inaan liina lama aqbalaya iyadana halkaas dhexe in laisugu keeno.
Aadaa mahadsan tahay. Aye, su-aashii Aways ee aqoon-yahan.
Aws aad u mahadsan yahay. Inta aanan ka jawaabin su-aashiisa, waxaan wax yar ka leeyahay arrinta sovereigntiga iyo tadaakhulka lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya sharci dejintiisa waa isla aragnay, golihiisa fulintana waa isla aragnay. Unstable golo ah iyo sharci dejin danaysta ah, labadaasaan udhexayna. Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Hargeysa wafdi yimiday, mooshin ma laga keeni karaa? Mooshin marka aan leeyahay macno weynaa ku jira TV-ga inaan ka ihahdo aan la rabin. Mooshin haddii waxa laga keeni karo, baarlamaanka will wake up. Haddii mooshin laga keeni karo, mooshinkaas cid iska difaacaysana dhanka kala joogto oo maxaan ku idhaahdaa u looben garaynaysa in mooshinkaas la celiyo, baarlamaanka waa ka shaqay lahaayeen, way isweydii lahayn. Gobol wafdi oo aan dowladda dhexe iyo baarlamaanka ogeyn yimaadiin oo aan 60 baarlamaan ka imaan ma jiro, lagama hadlin, xataa lama soo qaado. Marka taas waxaan kaaga qancinayaa sovereigntiga waxyaabaha dhaawacaya waxaa kamid ah inaan mooshin laga samayn karin waxyaabaha banaanadaas ka dhacaya, laakiin dowladda haddii la taabto hoteelo la isugu tagtagayo. Haddaan ku laabto tan aqoon-yahanka, aqoon-yahanku macsuum ma aha. Waxa waxlaynayo dhanna aqoon-yahanay u badan yihiin, waxa wax samaynayana baarlamaanka waxaan leeyahay waxaa ku jira xubno waxaasoo dhan xalaalka ah, waa hubaa, oo maxaan ku irahdaa dembigaas aan waxba ku lahayn, iyo waxyaabaha lujnaadka iyo groupiska iyo waxa abuuraya waa ka dhex jiraan. Group waaba yahaba baarlamanku, enough is enough. Group waa yahay, ummadda Soomaaliyeed qabiil kastoo kamid ahay matalaan, that is big group. Haddii kaasu ku filnaa waaye, marka wixii hallaabay dhammaantood waxaan u dusha uga saarayo waa shaatigaad leedahay doondoonaysaa, moogtahay? Markaad xagga tegeyso, hebel la shirayso, xagga tegeyso, group samaynayso, big groupaad tahay. Waxaad tiraahdaa soconaya. Haddii aad fadhiisato ee go-aan soo saartana, echoga waxaa laga maqlaya United Nationka. Badda Soomaaliya maalin laga hadlay baarlamaankii ka horreeyey, waxay dhaheen waxba kama jiraan, heshiis lasoo galay oo wasiir soo saxiixeen, dib dambe mee loo soo celiyey. Waxaan baarlamaanku rabin kama dhici karaan xuduudda Soomaaliya gudaheeda, waa hadday soo jeedaan waay. Xukuumadduna sidaasoo kale, sababta waxaa waaye reciprocal waaye. Haddii isjiijiidkaas hadduu jiro, hareerahaba ma la fiirinayo. Arrinta aan ka iri mar dhoweyd markii maxaan ku irahdaa ayagaa u cadcad inta tartamaysa fagaxda gashay, iyagaa u cadcad. Guruubyada hadda iskudlaynayana is too early, mana haystaan habay ku yimaadiin ama iyo meelay qabsadaan oy base ka dhigtaan, ileen goboladii waa la wada degan yahay mogta. Marka baarlamanka kan bedeli doona, hadduu isaguna mooshin noo keenay, hadduu wax ka duwan noo keenaba, Ilaahay khayra naga siiya. Kolley wuxuu ka imaan doonaa maamul goboleedaasaa dad soo dirsan doona. Haddaan kusoo koobo marka walaalka Aweys, aqoon-yahanada waxay sida baarlamankaas nadiif iyo kudlooyin u leeyahay oy aqoon-yahanaduna sidaasoo kale u leeyihiin. Marka waxaan se rajeynaynaa inay wax walba saxmaan.
Aadaa mahadsan tahay Yuusuf. Su-aalaha gadaal haye Abukaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore u mahad celinayaa Cawil iyo Universal TV barnaamijkooda maaragtay Dood Wadaag, oo always xaaladaha taagan oo cakiran bulshada loo dhex dhigo si ay uga doodo.
Markaa ay adduunka u gaaraan, dabcan waxaa la isugu keenaa qurubooyin kala duwan oo fikiro kala duwan qaba, dadkuna waxba uun laga qaadanaya haddii maaragta wax la isweydaarsado. Waxaan ka u mahad celinayaa Xildhibaan Xasan oo isaguna naga siiyey wax badan oo aanu kaan ogeyn, naga siiyey xogaha dowladda oo maaragtay isagu uu ka mid yahay, guddoomiyena u ah urur cusub oo waqti dhow la sameeyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa aqoon-yahan Yuusuf iyo inta kaleba. Arrimaha Soomaaliya waa badan yihiin, dood gaaban oo habeen la qabtana laguma koobi karo, dhibaatadu waa iska badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa anigu aan u waxa samaysano waa samaysan yihiin, dad baana gacanta ku haya, welwelna igumaba hayaanba, waa lasoo dhaafay oo waa history. Caawa waxa aan halkan ka leenahay waxay noqon doonaan history bay ku biiri doonaan. Marka welwel waxuu iga hayaa waxa dhici doona, see xaaladiina ay noqon doontaa, ma ku badbaadi doontiin. Waxaan marka la wadaagaa Yuusuf dareenka uu ka muujinayo is-abaabulada cusub oo hadda siyaasadeed oo bilaabmaya oo axsaabta ah. Hadda waxaa la ogyahay dalku inuu dhibaato badan ku jiro oo la kala jiidanayo oo qoomiyado kala duwan ay kala jiidanayaan. Isaga laftiisu conflict siyaasadeedu ay dhexdiisa ay ka jirto, hay-adaha dowladda nooca ay yihiinba. Axsaabta cusub oo hadda la sameynayo oo maamul goboleedyana ay jireen, axsaabta cusub oo hadda la sameynayo. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu laabto dalka, axsaabaa ka jiri jirta, idinka intiina badanu inaysan dhalan baa laga yaabaa, anigu si fiican baan u garanaya. Axsaabtaasu aaday u tiro badnaayeen, adduunka dham waa la yaabay in qabiil walba uu gaaro. Waxaa la gaaray in qabiil walba uu furto xisbi. Waxay shideen siyaasaddii Soomaaliya meel aan meel fog bay geeyeen, waxay gaarsiiyeen in qoom la xoogo xuquuqda ay lahaayeen, ciidamo la adeegsado, qabiil tiro qabiil la adeegsado. Waxaa dhacday inay markii dambe xataa iska gaartay in madaxweynihii la dilo. Waxaa dadka hadda joogaa og yihiin madaxweynaha ninka dilay nin soo riyooda ma ahayn, abaabuluu ku yimiday oo ay laga soo abaabulay hab siyaasaddii ka dambaysay oo maaragtay doorashooyinkii oo laysku maroojiyey. Saddex gooraa loo bedelay madaxweynuhu, saddex safaruu galay. Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arkay, Allah u naxariistay.
Arrintan hadda ku saabsan xisbiyada.
Xisbiyada kiiba waxaan rabaa historygu waxbaa laga bartaa moogta. Saddex gooraa waxaa lala bedelay ninkii dilay, saddex safarowna madaxweynuhu galay.
Laakiin Abuukar, xilliyada hadda waxaad moodaa in siyaasaddu berigaa jirtay iyo tanu kala duwan yihiin.
Wax yar wax yar haddaad isugto, taas waxay keentay marka siyaasaddii socotay inay dhimato. Madaxweynihii hadduu dhintay waa dhimatay iyadan. Abaabulada hadda cusub oo siyaasadeed waxay iila muuqdaan marka oo aniga welwel ay igu gelinayaan siyaasadda hadda socota inay dili doonaan. Sababtu waxa waaye waxaa ka mid a xildhibaanadii ka mid a abaabulada cusub oo xisbiyada hadda socdaa ma aha dad isu soo abaabulay oo shacbiya oo jooga xaafadaha ka yimiday ama aqoonyahan duurka iska biirsaday maaha. Waxay siyaasad ku leeyihiin oy lugta kula jiraan hay-adihii dowladda oo dadka u dhisnay. Haddii marka hay-adihii oo saas u dagaalsanaa haddana la galo abaabulo cusub oo hab maaragtay siyaasadeeda, waxay ila tahay inay maaragtay fikirkayga ay meeshii ay ku dhimo laheeday dowladnimada hadda la hayaaho ay ku dhimo laheed ay tahay higsiga oo laablakac ah oo dadku maaragtay uun lagu buush garaynayo in hore loo socdana aysan ka suuragelaynin in Soomaaliya ay ku gaarto wax fiican oo laga sugayo. Marka fikir ahaan inaan fikirkayga intaas kusoo koobaan rabaa aadan.
Sax, aadaa umahadsan, tala fiican, tala fiican ayaad Abuukar, aadaa umahadsan tahay. Su-aashaada haye.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cawl Daahir oo aan nagu casuuma caawa Dood Wadaag. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanka oo maanta marti noogu ah dalkan London iyo Doctor Yusuf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyaa hal su-aal oo important ah oo ku saabsan sida xildhibaanka noo sheegay in waddanka isbedelo badan oo soo maray, dhibaatooyin badan laga soo baxay, laga soo gudbay arrimihii qabiilka oo heer oo la gaaray in maxaa la dhahaa xisbiyo siyaasadeed. Kulay dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka joogaan ama muwaadiniin Soomaaliyeed oo aad iyo aad arrintan ugu qiironaya. Su-aasha aan rabo personal inaan ku weydiyo waxay tahay, xisbiyada oo aad adigaba aad hadda aad ka tahay, sida kan Daljir, ma xisbiyada siyaasadeed oo aan ka aragno wadamada aan ku nool nahay oo westernka ah, oo sida aad sheegtaba xisbiga sidii wuxuu ku yimaadaa aragti ay isugu yimaadaan groups, ma xisbiyada sida hadda Defence League waddanka Ingiriis ku aragno iyo National Party oo Germany ku aragno, aragti isugu yimideen oo ah muwaadinimo, oo Soomaalida waxaan isku xamanaa la yidhaha Soomaaligu, ninka Soomaaliga ma aha nin muwaadina. Nimanka groupkan ah oo aad sheegayso, ma interest khaasa ayay isugu yimideen oo horumar aanu ahayn bulshada Soomaaliyeed, mase xisbiyo ka dhiidhiyey dhibaatada waddanka soo maray una rabaan inay u istaagaan inay ka samata bixiyaan dhibaatada waddanka ku jiro? Sida xisbiga aad sheegaysa Daljir ama dhammaan xisbiya kale aan wada aragnay, waxaan rabaa inaad aragti naga siiso iskama aad waddanka ka timid. Thank you very much.
Aada umahadsan tahay. Macnaha waxa weeye, xisbi kasta markuu furmaayo, xisbiyada caalamka ka jira fikraa lagu midoobaa. Soomaaliya hadda marxaladii ugu dambeeyey, sida hadda Abukar waayo araga uu noo sheegay, Abukar Tuuryar oo kale noo sheegay, xisbiyadii hore waxay gaartay Soomaaliya beel walba inay xisbi furato. Soomaaliya hadda marxaladay ku jirtana baarlamaankooda qabiilo lagu soo dhisay. Ninkaa dhalinyarada sidoo hadda sheegayana, xisbiyadan ma kuwa fikira oo kuwa adduunka la saan qaadaya, mise waa xisbiyo ayaguna sidii kuwii waqtiyadii horena soo maro beele ku dhisana? Mina saasaan ula jeedaa ninka aqoonyahankaa sida uu su-aasha uu ku weydiiyay. Haya, xildhibaan.
Horta saaxiibaday su-aalahooda maaragtay runtii waa su-aalo waqtigooda taagan yahay, looguna wada baahan yahay. Mujtamacuna xilligan inuu isweydiiyo si ay uga soo dhashaan jawaabaha. Horta aniga cabsida laga qabo, sida adeerka Abukar uu sheego, cabsida laga qabo abaabulada xisbiyeed oo siyaasadaysan, aniga lama wadaago, horaan u sheegay. Cabsi in laga qabo ma aha. Abaabul bulshadu way u baahan tahay, laakiin abaabulka wuxuu ku xiran yahay waa noocee waay. Haddaan mobilization iyo organization uusan jirin bulshada, mujtamacu wuxuu isku abaabulayaa siyaabo oo kaleeto ayuu isku abaabulayaa. Hadda mujtamaca Soomaalidu waxaan nidhi wuxuu isku abaabulay markuu rabo inuu is abaabulo, qabiil isku abaabulay. Marka waxaad ka soo baxay soo maahayn jabhadihii oo mataqaanaa dowladdii Soomaaliya riday, waxay ahaayeen asaaskoodu waxay ahayd beelay ahayd. Marka beelo isku abaabulay, aragti iskuma abaabulay, soo maha? Marka ma bedeli karin, marka qaran ma dhisi karin. Sababtaas waa sababta dowladnimadu u maqnayd 20-ka sano. Jabhadaha adduunyada ka jiray ee aragtida ku dhisnaa, markay ay xukuumadda meesha ka wareejiyaan, ayagaa meesha tegayey. Maxaa yeeley aragti qarameed ayay wateen, aragti beeleeda marka kuweenu abaabulkeenu ku yimid. Marka 20-ka sano waxa laga sheekeynayay aragtidaas beeleed. Waxaa kaloo laga sheekeeyey haddana aragtiyo kooxeed, macnaha oo sectarian ah oo daa'ifooyin qaybo bulshada ka mida lagu abaabulayay. Ayadana waxaan nidhi waa in hoosta laga xariiqa la yidhahda, waa inaysan imaanin. Cabsida lagama qabi karan sa ila tahay in bulshada lagu abaabulo aragtiyo siyaasadeed, in lagu abaabulo oo qofku political programka siyaasadda Soomaaliya in lagu abaabulo, xisbi uu ku abaabulo, oo xukumka wadanka waxa lagu imaanayo, manifestada lagu imaanayo la yaqaano, way wax fiican waaye. Xilliga hadda isagu odagu adeer uu joogay oo maaragtay madaxweyneheeni Allah u naxariistee la dilay, waxa weeye ma ahayn ceebtu axzaabta dhisan oo keentay madaxweynaha in la dila maaha.
Masalan, axzaab adduunka dhan ka wada jirtay, Soomaaliyana waagaas dowlad dimuqraadiya oo dadku isu soo doortaan oo xora oo fiican ay ahayd. Ya nasiib darro, madaxweynihii waa la dilay. Laakiin ceebta waxay ahayd in xukumka xoog lagula wareego, militariga kula wareego. America madaxweynaheedii John F Kennedy 60-meeyadii waa la dilay, laakiinse militarigu ma imaanin meesha, ma qabsanin. America marka dimuqraadiyadeedii dadku xornimadiis waa socotay. Annaga meesha qaladku naga galay waxa weeye in koox military ah oo dalka inay difaacaan loogu talagalay oo dayuurada loo siiyo, taangiyaal loo siiyo, xuduuda waddanka waardiyeya, garaadana loogu talay taladii waddanka inay soo aadaan oo weliba loo sacbiyo, taasaa nasiib darro ahayd oo la yidhaahdo wax fiican loo mooday. Maxay dhashay marka? Waxay dhashay marka taqaanaa awooddii marka xukunka lagu boobay 20 sano kadib, waxay dhashay marka in dalkii qarxado oo uu gacanta ka baxo. Dadkii markay was abaabulayaan la yidhaahdana waxay yaqaanaan isku abaabulayaan, beelay isku abaabulayaan. Waa tay ka dhasheen mogta dhiigoodii keliya ahayd, beelay isku abaabulayaan. Hadda waa in wax laga barto. Su-aashii walaalkay ay weydiinayaan uga daamarina, waa in wax laga barto khibraddana soo martay oon dhahno the best, qaybta ugu wanaagsan ee Soomaaliya soo martay waxay markay xorta ahayd oo calanka inta qaatay, dadkuna isdooranayay, madaxdana la dooranayay. Markaasaa ugu fiicnayd. Markaas waa in la soo celsho. Markaas mar ka fiican ma jirto. Waktigaas wakti ka fiican ma jirin. Keliya maahan inay fiicnayd, hadda adduunyada waxa ka jiro dhanna waxa waaye in madaxda la doorto qaab xisbiyeysan oo program iyo barnaamij siyaasadaysan lagu doorto, la yaqaano, qoran oo meel ku yaalan lagu doorto, oo qofka lagu dooran yaa tahay, haybtaa tahay, magacaad leedahay, nin fiican waaye, ninkan shiikh waaye, aqoon-yahan waaye uusan ahayn, laakiin la political programkaaga iyo barnaamijkaaga siyaasadda halkaas soo dhig. Marka Soomaaliya abaabulka xisbiga ah ee siyaasadaysan waxa weeye fursado ayuu abuurayaa, wuxuu meesha ka bixinayaa generationka annaga hadda oo soo socdana, wuxuu albaab uga furayaa siyaasadda inay soo galaan oo siyaasadda haweystaan. Haddii kale, haddii waddadaas ay xiranto, waxyaabaha oo alternativeska bedeli kara waa maxay? Hadda wiilasheennii maxaa lagu halaagaa? Kooxahan dhalinyarada ah ee isqarxinaya, ee annagana qarxinaya, annagana laynaya, yani jid loo fura ma laha. Jid loo furo siyaasadda uu ku gaaro qofkana markuu waayo waa isqarxina, marka waa mukulaashii meel isku xirtoo kaleeto. Marka annaga waxa weeye waxaan hormuud ka nahay, maahan xisbiga Daljir keliya, axzaabta waddanka jirta oo dhan kulligood waa u hambalyayna, waana bogaadinaya. Weli xisbi ma noqonin, sababto shuruucdii ma helin, laakiin waa ururo hadeerta.
Sax waa.
Ururo waaye. Ururadaas marka waxay diyaar u yihiin oy rabaan in axzaab laga dhigo, waana bushgaraynayaanoo way xoog bay saarayaan, waana u loobi garaynayaan. Waxay marayaan nidaamka dowladnimaday marayaan, waxay rabaan in la sharciyeeyo oo la habeeyay rabaan si xukumka waddanka wuxuu u dhexay jiray qof iyo qabiil, qof is abaabulay keligiis, haddana qabiil isku abaabulay. Markaa markii ugu horreysay aragti iyo aragti qarameed iyo xisbi in dadka lagu abaabulo oo waktigaas wanaagsan in la soo celsho.
Aada umahadsantahay, xildhibaan. Barnaamijku dabcan gabagabuu noo joogaa. Doodayada waxay inta badan ay ku salaysnayd in 2016 ama 2016-ka waxaa muuqanaysa duruufaha jira awgood inaanay suuragal ahayn qorshihii dowladdan 4-ta sannadood mandate-ka lagu siiyey ku saabsanaa in qof kasta oo codkiisa dhiibto, qof iyo cod. Mar haddaan taa la gaari karin, dooda aqoon-yahanka iyo dadka Soomaalida oo dhanba waxaa muuqanaysa laba arrimood inay fooda kusoo leedahay 2016-ka. Su-aal ka horeysa oo dad badan isweydiin karaan oo ah: ma loo baahan yahay xukuumadda hadda jirta si loo gaaro in waqti loogu daro? Waa su-aal taagan oo dad badan ay qabi karaan. Su-aashaas waxaa daba taala, haddii su-aashaasi maya ay noqoto, waxaa soo baxaysa laba arrimood inay Soomaalida ama dowladda Soomaalida sida doodaha la aruuriyay kasoo baxaysa in hanaan maamul goboleeda wax lagu soo qaybsado oo qabiilkii laga gudbo, qofkii keligii madaxweynaha doonayana laga gudbo, iyo in dalka la gaarsiiyo sharciyo asxaab badan ayadoo loo maraayo wadada sharciyada asxaabta badan oo baarlamaanku soo dhisay. Labada qodob ayaa soo muuqanaya. Way muuqataa in qof laga gudbay madaxweyne keligiis doonaya oo ayna jiri doonin qof keligiis yirahda anigaa madaxweyne raba. Way jirt qabiilkayagaa madaxweyne raba, kooxdayada gaarka ahaa madaxweyne raba, xisbigeenan keligiis ayaa ururkeenan keligiisaa raba madaxweyne. In loo gudbi doono nidaamka asxaabta badan iyo in maamul goboleedyada formala kooban oo ergooyin ku salaysan oo kale. Labada qodobaa hadda Aada u moodaa inay soo noqonayso. Haddii labada kun iyo su-aasha marka waxay tahay, haddii 2016-ka aanay suuragal ahayn qofku inuu codkiisa dhiibto, siday suuragal ku noqon kartaa qaabkii 275-ta xildhibaan lagu soo doorto madaxweynaha dooranayena aanay suuragal ahayn oo one step in lagu daro loo baahan yahay? Qaabkee ugu sahlana Soomaaliya suuragal u noqon kara in marxaladda hadda la taagan yahay looga sii socdo? Marka hore waxaan ku horeynaya Yuusuf.
Waa madsanta Cawil. Horaan u cabiray arrintaas. Waxna sadar muuqda waxaa la yidhi su-aal ka dhan moogtahay. 2 sano wixii la qaban waaye, sanad iyo bar lama qabanayo. Pessimist ma ihi by nature, laakiin waxaa i tusaysa waayo aragnimada aan ka qaadanay waqtiga la soo dhaafay. Dadkuna waa dadkii isla markii inta remove garayso, sida golaha wasiirada loo dhaqaajin karo, baarlamaanka looma dhaqaajin karo. They will be there, 4-tooda sano waa dhamaysanayaan. Hadda mathalan waxaa la keenay wasiiro, kaa ma rabno ha laga saaro, kaa yaan lagu soo darin, kaa yaan lagu soo darin la yidhi. Waa markii ugu horeysay oo 100% la dhageystay baarlamaanka.
Fikraddan maamul goboleedyada maxaa lagu saleynayaa?
Arrinta maamul goboleedyada waxay ku imaaneysaa, shalay waxaa laga soo daabulayay odayaal dhaqameed. Maanta odayaal dhaqameed door kuma le gobolada, waa yaraaday doorkooda. Waxaa bedelay guddoomiye gobolna ma jiro. Waxaa jira hal nin oo dalad bakooradda madaxa ka haysta oo la yidhaha madaxweyne. Nimankaas iyo baarlaman ay samaysteen oo maxaan ku yidhahdaa la shaqeeya. Baarlamanadaasaa awoodda qaadanaya, sida ay aragtiduna tusayso, in ay soo sameeyaan deegaan walba kasoo sameeyaan musharaxiintii xildhibaanada, soo aqoonsadaan, liis keensadaan.
Yuusuf, waxaa jira qaabka hanaanka beelihii waxbaa lagu heshiiyey. Example oo kale, 4.5-aa lagu heshiiyey, scale wax lagu cabiro ahaa. Maamul goboleedyadu deegaanay ku salaysiin, xuduudo male, sharci nidaaminaya male, scale wax lagu cabiro male. Maxaa lagu saleynaya in awoodda lagu qaabiyo? Intee xildhibaana la siinaya? Tusaale ahaan, haddii la yiraahdo Mudug iyo Galgaduudaa noqday, meeqa xildhibaanay qaadanayaan? Haddii la yirahdo Puntland, meeqay qaadanayaan? Jubbooyinka meeqay qaadanayaan? Scale lagu cabiro haddaana sharci loo sameyn oo nidaam loo sameyn, maamul goboleedyada waxyi kusoo degayo baarlamaan u qaybinaya ma jiro. Qaabkee waaya qaabka ay maamul goboleed ku helayaan?
Waa waxa looga fadhiyay sanadkii barka inay ugu yaraan keenaan maaragtay maamulka hadda jira. Laakiin waxay la tahay 275-ta laftooda waa la yaqaanaa siday ku yimideen. Ninbana meeluu ka yimiday, meel cidlaa nin ka yimid ma jiro. Goboladii ay ka kala yimideen, haddii nambarka 275 loo daynayana, qaybo intii la egay qaadan doonaan ama si kalea loo wajihi doonaa. Shirarkan hadda Addis Ababa ka bilowday waxunbaa kasoo bixi doona. Waxaa se iska muuqato oo aan biyo kama dhibcaan ah, meeshii aan maamul goboleed ka jirin in beel wax la siiyo waa macquul, laakiin inta nasiib u yeelatay inay madaxweyne xaafadeed yeeshaan, qofkaasaa meesha ugu joof dheer, isagaana keenaya cidda matalaysa.
Aadaa umahadsantahay, Yuusuf.
Waxaan taa hoosta uga xariiqayaa, axsaabta haddii xataa ay samaysmaan oo legitimate oo sharciga xataa yimaado lagu tigarinayay, qodobka koobaad oo qofku inuu xisbi furto ah, xubinta xisbigaas ee tartanka ama rabta inay gasho waa inay horta leedahay meel iyo dad. Axsaabta badankoodana way isla ognahay, number 4 iyo waxay u dhexeeyaan Liido. Marka meel iyo dad dadaan lahayn oo aan intay baxaan meel tegi karin inay xisbi sameeyaan wax weyn ma bedelayso.
Aadaa umahadsantahay, Yuusuf. Haye xildhibaan, arrintan ku saabsan labadan qodob.
Aniga waxay la tahay markii laga hadlayo waqtigan hadda xadidanaya go-an oo 2016 qof walba hadda uu hal qabsaday, waqtigeeduna waa yaryahay la yidhi, optionskeedana lagu soo koobo la yidhi ma maamul goboleedya mase waxa weeye waa axzaab. Aniga horta waxay la tahay meesha ugu dambeysa oo lagu dhammaynayo Soomaaliya inay ku dhamaata ay tahay sida adduunyada kaleeto inay axzaab noqoto. Laakiin haddaba intaanan axzaab la gaarin waxaa lasoo maray beelaa lasoo maray, oo beeluhu waxaa la yidhaha soo qoraan oo waasid wax soo qoraan. Marka haddii la yidhahdo halfway house aa lasii degayaa oo haddana sida saaxiibka Yuusuf sheegayo la yidhahdo maamul goboleedya, haddana sidii oo kaleeto. Waxay la tahay maamul goboleedyo adduunyada sida ka jirta oo labada aqal leh, labada aqal, senadka iyo odayaasha iyo aqalka wakiilada leh. Badanaa aqalka odayaasha ayaa gobolada matala. Meelaha qaarkood sida America oo kaleeto, gobol walba wuxuu leeyahay sanadka, wuxuu ku leeyahay labo senator uu ku leeyahay. Marka goboladay matalaan iyagu. Marka haddii matalaad loo jeedo, matalaad representation haddii loo jeedo, Gobollada Soomaaliya samaysmaya, maamul goboleedyo waxa la rabaa la yidhahdo ama dowlad goboleedyo, waxa weeye senators ayaa matala gobollada. Waxaa kuu soo haray maaragtay aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada oo la yidhaahdo isaga waxaa badanaa uu ku yimaadaa ama doorasho toosa oo dad cayiman oo laleeyahay 30,000, 40,000, 100,000 ayaa soo dooranaysa wakiilkii baarlamaanka soo gelaya. Isagaasu marka hadda one man one vote, hal qof iyo hal cod, Soomaaliya suurtagal kuma xilligan dhow. Isaga marka weli waxay u eg tahay in la yidhaahdo marka haddaanan la helin maaragtay axzaabti oo iyadu programkeeda iyo barnaamijkeeda waddanka kala gaarsiisa,
One step horaha loo qaado.
Waxaa suurtagala in mararka qaarkiis la dhihi karo in la yidhaahdo beelihii ayaa buuxinaya meeshii shacabka population wax dooran lahaa, beelihiyaa weli taagan. Dowrka uu leeyahay marka gobolladu ay yeelan karaana waxa waaye waa aqalkan senatoriska ah. Marka haddii la aadi waayo one man one vote, hal qof iyo codkiisa haddii la aadi waayo, weli beelihii ayaa dadku joogayaan oo dadku waa beelo. Haa, odayaal dhaqameed ayaa la joogaya. Ile lama dhaqaaqin waayo, macnaha lama dhaqaaqin, meesha la rabay lama aadin. Laakiin meel aan isleeyahay lasii degaa oo laleeyahay lasii dego, beeshina waa laga gudbay, hal qof iyo hal codna lama gaarin, meel dhexoo lasii dego oo la yidhahdo maamul goboleed la yidhaahdaa ma jiri karto. Macnaha meelay ka jirto oo saxana ma jirto.
Aadaa umahadsan tahay. Waktiga oo nagu yar awgiis waa idin mahad celinaya, aadaa umahadsan tihiin. Dadkana daawanaya waa umahad celinayna. Xildhibaan Xasan Macalin oo barnaamijka nagala qayb galay isaguna waa umahad celinayna, iyo aqoon-yahan Yuusuf Sheekh Cusmaan oo isaguna sidaasoo kale barnaamijka, dhammaan aqoon-yahanadii iyaguna sidaasoo kale barnaamijka caawa nagala qayb galay waa umahad celinayna. Xagga farsamada Cabdalla Mudhiir, Cali Naaji iyo Cabdixakiim Faqi iyo Cabdullaahi Xarsi oo isku soo dabaraday. Tan intaanu dib u kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, Nabadino.